Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. 7dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lala dagaalamayay sidii qaadka looga joojin lahaa dalkan Ingiriiska ama UK ee dhammaanteeda baan idhaahdee. Taasina waxay laga soo maray dagaal aad iyo aada u dheer oo dad dhiigooda uu ku daatay, naftoodii iyo maalkoodiina ay ku bixiyeen. Mahadi ka gaartay dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo horjeestay inay qaadka la dagaalamaan oo uu hogaaminayey mudane Abuukar Cawaale, oo asagu ahaa axadkii u istaagay ama shaqsigii dagaalka u qaaday markii ugu horreysay. Dabadeedna iftiinkaasu marka uu baxay oo mugdigii laga baxay, iftiinkii uu isbiirsaday, ummadda Soomaaliyeedna ay go-aan qaadatay inay joojiyaan oo sharciga Ingiriiska ay wax ka bedelaan. Waana markii ugu horreysay ee shaqsi waxa uu bilaabay Soomaaliya darteed sharciga Ingiriiska loo bedelo. Haddaba qaadka ayaa waxaa la joojinayaa maalinta berita ee bishu ay tahay 24-ka bisha lixaad ee sannadan 2014-ka aanu ku jirno. Qaadkii ugu dambeeyena waxaa la ii sheegay maanta iyo shalay inuu soo degay intii u dambeysay, dib dambana uusan usoo degi dooninin. Haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa xaflad weyn oo loo dhigayo waxaa looga dan leeyahay habeen dambe. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa dadka Soomaaliyeed oo criminal record laga dhigo iyo dhibaatada ka ratimi karta. Waxaanu eegeynaa ama isku miisaamaynaa barnaamijkan anoo idinka idinla kaalmaysanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatadiisa iyo anfaca dadka qaarkood ay u leeyahay. Waasay hadalka u dhigeen, marka la isku miisaamo maxay tiro natiijada ka soo baxaysaa waa maxay? Mideeda kale waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahda, muhiimadda ay leedahay shaqsigu ama dadku inay isku tashtaan oo go-aan ay gaaraan oo ay ku midoobaan wax ayaga ka dhexeeya oo ay ka wada siman yihiin, hadday dheef ahaan lahayd iyo hadday dhibaato ahaan lahaydba, dabadeedna guul wax ku oola laga soo hoyiyo. Sidaa awgeed ayaan jeclahay barnaamijkan arrimaha bulshada Abuukar Cawaale iyo dadkii kala shaqeeyey gebigoodaba inaan ugu mahad celiyo maxay tahay barnaamijkan, maxaa yeelay wax remarkable ama taariikhda Soomaaliyeed gool dahab ka geli kara ayay la yimaadeen markay u dhabar adkaysteen, isagana lagu tooriyey, horeyna isagu u cuni jiray, uuna yidhi dhibaatadii aniga shalay soo martay walaal Soomaaliyeed uma rabo, wiilasha Soomaaliyeed iyagoo ilka cad bay hooyadood dhashay, qaadku waxa la cuno ma ahan, ha layska daayo. Diinta iyo culummada iyo dhinaceeda kama eegino, muxaadaro walbaa lagu soo qaataa. Shiikhow, qaadku maxaaraanba? 20kii sano lasoo dhaafaan maqlina, una malayn maayo waqti badan aan idinkaga qaadanan doonayo. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixino meelo kala duwan taabanayanu la yeelanay ciidamada amniga ee booliiska waddankan Ingiriiska iyo shicib Soomaaliyeed oo ayagoo cunaya laftigooda mudaharaad ka qeybgalay loogaga hortegaya oo diidanba inay cunaan oo leh hana laga joojiyo. Dad fara badan ayaa waxay qabaan qaadka haddii la joojiyo inay wanaag iyo nimca ay soo hoyanayso, guryahuna ay hagaagayaan. Dad aada u fara ku tirisana waxay qabaan inay dadka qaarkood ay aadi doonaan meelaha maandooriyaha kale ee ka adag qaadka lagu cuno. Laakiin waxaanu riboorkan idinkugu haynaa dad ayagu cuno oo magaaladan jooga oo raba in la joojiyo oo leh haddii qaadka lalaga joojiyo, waa sida ay hadalka u dhigeen, aad ninkuna aad arki doontaane. Guryaheennaanu aadaynaa, carruurteenna ayaanu la joogaynaa, malcamadaha iyo iskuulladaanu geysanaynaa, nimcaana ku jirnaa. Walidaalika waxaad kaloo arki doontaan dad ayagu u doodayo la qaadka ha la cuno iyo kuwa ayagu self appointed ah oo dowladda Ingiriiska waxa ay qaadka inay joojiso ay u fiican tahay u sheegayo, tala siinaya. Cidda lacag ku siisay garan maayo, laakiin waan ogaan doonaa meeshay salka ku hayso. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya oo keliya dadka ku nool UK oo keliya. Haddaad Yurubta kala joogtid fadlan, ama Soomaaliya ama Afrika joogtid ama Carabaha, waxaan idinka codsanaynaa inaanna soo wicinin, maxaa yeelay arrintu waxay qusaysaa reer UK oo keliya iminka, inkastoo qaadku dhibaato fara badan ummadda uu ku hayo, meelo kala duwanna uu tago. Dowladda Ingiriiska ayaa loogaga guuleystay go-aanka dowladda Kenya ayaa loogaga guuleystay go-aankaasaan idhaahdo, oo in fara badan oo ka mid a meelihii lagu go-aaminayay barnaamijkan arrimaha bulshada uu joogay iyo dagaalkii loo soo maray. Waxaa iyaduna maxay ta meesha aan marnaba ka marnayn hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo waalidiintii rag iyo dumarba lahaa oo dhaxanta iyo qabowga iyo roobka u taagnaa, qaarkood ay ka yimaadeen gobollo aada u fogfog, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo ayagu basas waaweyn ku yimid ayagoo doonaya inay ka qayb qaataan wanaagga iyo horumarka in qaadka laga joojiyo dalka Ingiriiska. Waxaa nasiib darro ah markaad aragtid hooyo Soomaaliyeed oo qaad addicted ah oo iyadu ilkihii ay isbedeleen, ay jirkeediina uu qayirmay, oo qaad cunaysa, dabadeedna caruurteedii laga qaatay ama iskuulka ay ku dhaceen. Haddaba waxaan jeclahay marka u horeysa inaan idiin soo daaya cajalad aan ku waraystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo ka waramayey Dadka Soomaaliyeed markii qaadka la baangareeyo ama la joojiyo say oola dhaqmayaan. Waxaana weydiiyey xaggee bay dadka qaadka cunaa ay u aadayaan, macaawino ama kaalmo ay ka helayaan caafimaad iyo mid maxay to kaalmo lagu saboodgareeyo inta ay jirkooda, dhiigooda ama uu ka baxayo ama qaadka ay ka tegayaan. Waxauna ii sheegay sarkaalkan sare, waxa uu ii sheegay si uu dhowaan buu odhan doono haddii Alla yidhaahdo. Waxa uu yidhi waxaanu u sameynay rehabilitation centerada, waxaanu wacyigelinay buu yidhi, ama dowladdu wacyigelisay, waa suu hadalka u dhigaya, wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, UK, NHS ka loo yaqaano, inay samaynayso in la wacyigeliyay ayna u diyaar garooday dad fara badan oo ayagoo addictionka qaba ama qaadka cuna oo maxay to aan ka maarminin in maaragtay lagu kaalmeeyo ama lagu dabiibo. Waxaana ku idhi haddaba dadka qaadka cuna markaa halkaa u dirtaan waa meelaha dadka alkolada amase daroogada kale class A drugska sida heroinka iyo cocaineka oo kala qaata. Qaadkuna sidaas oo kale maskaxda uma saameeyo. Dabadeedna serviceka ama waxa aad samaynaysaan oo dadka ugu talagasheen oad ku kaalmaynaysaan iyo baahida dadku isma lahan, maxaad ummadda u maran habaabinaysaan? Jawaabtiisii ayaanu idiin haynaa iyo waxa uu ku jawaabay. Dhanka kalena sarkaal kale ayaa isaguna ka hadli doono, aanu jecelahay isagana idiin soo gudbin, oo ka warramaya xirxiritaan dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Annagoo ah community aada u yar, vulnerable dadku ay nagu tilmaamaan, inkastoo barnaamijkan uusan rumaysnayn communityga Soomaaliyeed inuu yahay mid daciif aan waxba goosan karinin, tan iyo kuwo kaleoo soo socda iyo guulo fara badanna la rajaynayo kadib markii communityga uu u tashtay ayatiinkiisa inuu dowladda Ingiriiska asagoo isku duuban oo hor fadhiisto, oon qabiil lahayn oo koox lahayn iyo group ayagoo magac raadisa oo la yidhaahdo guddoomiye hebel iyo kaabe hebel midna aan lahayn, laakiin aa bulsho Soomaaliyeed oo waxna qorto waxna akhrida, fahmaysana nidaamka waddankan, dantooda iyo ummaddana ugu adeegeysa, maxaa lahaa, timekooda iyo waqtigooda iyo aqoontooda. Haddaba insha Allahu tacala yaan waxba war idinku daalin, bal aan ooda idinkaga soo qaada xirxiritaanka waanu imaan doonaa. Videoga koowaad aan jeclahay inaan idinla daawano, waxaana iga xasuusina markaad khadka taleefonka soo gashaan insha Allahu tacaala inaynaan ka hadlin mawduucan wax ka baxsan, isla mar ahaantaana TV-ga iska baktiisaan dii kaloo idinka gudbaya. Qof ka horreeya, asalaamu calaykum, raalli ahaada, aan dhaha videoga horreeya, raalli ahaada. Cabdirashiid Rashkan ka codsanayaan soo daayay videoga koowaad.
We've also been speaking across the country with GPs and hospitals to make sure that doctors are aware that the ban is coming and there's going to be people presenting with different sorts of addictions that need help. They treat any type of addiction. The teams are just called drug and alcohol teams, but they recognise that khat has a very different effect and has very different sort of types of addictions. So they've skilled their staff and they've taken time to take some training so that they're able to deal with the different sorts of addictions that khat presents to them.
With that, and that's one of the reasons we're very grateful for the opportunity to speak to you today. We have been, as Nick says, trying to get into the Mafreshies to let people know it's coming. The whole focus of our activity has been in advance of the ban. We do not want to be arresting Somali men for a small amount of khat. You make the very fair point. It is legal today. When it becomes illegal tomorrow, we understand people may make mistakes. People may still have old khat lying around. It will be a proportionate response on every occasion. Officers are being briefed, trained, having that educational input now that when the ban comes in, we are not going to be doing search warrants the next day. We will be going round to remind communities that the ban has come in, to advise them, to make sure that they haven't made a mistake. One of the biggest focuses is the prevention. We don't want to be going arresting people, searching people for khat. It is clear that, as you say, we see the biggest risk is the unnecessary or unhelpful criminalisation of the community. By speaking to people in advance, by getting the message out around if you're travelling back home to Somalia or somewhere where it is legal, it's really important that you don't now bring some back into the country, because the maximum punishment for importation of khat after the ban comes in is 14 years imprisonment.
Hagaag, waa maqlayseen. Waxa uu leeyahay markii qaadka la joojiyo markiiba ma bilaabayno inaan guryaha jebino aroortii oo dadka soo xirxirno. Waanu fahmi karnaa weli inuu qaad yaallo, mana rabno si gardarro ah ama sharci la-aan inaan dadka Soomaaliyeed u target garayno, u xirxirno. Waxaanu isku dayeynaa inaanu siino time ay maaragtay qaadkaas uu wadanka kaga baxo. Dabadeedna waxaa bilaaban doonta qofka marka la joojiyeen magaciisa laga qora qaadka wata ama gadaya ama markaa haysto cunaya.
Dabadeedna magaciisa iyo da'diisa la geliyo police databaseka amase computerka booliiska lagu hayo, si haddii mar kale loo qabto loo ogaado qofkii shalay la qabtay inuu yahay. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 60 geni, marka saddexaadna waxaa lagu taxaabayaa maxkamaddii iyo xabsigii waa lagu taxaabaya. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu sidaas ayay tahay. Waxauna leeyahay Simon Rose, waxa uu leeyahay markii dadka ma xirxirana waanu fahansannahay, waxaana nala siiyey naloona carbiyey buu yidhi sidii dadkan loo wajihi lahaa loona wacyigelin lahaa, ee inaan dadka iska xirxirno dooni mayno. Waxaan jeclahay markaan haddii Ilaahay yidhaahdo dadweyne Soomaaliyeed oo ayagu maalintii jamcaheeda lasoo dhaafay meel lagu soo banaanbaxayay oo qaadka lagu joojin, lagu sheegayay in la joojinayo, marfisho fara badan ay ku yaalaan, dukaamo fara badan oo businessya Soomaalidu ay ku haystaan, isla mar ahaantaana marfishyo fara badan ay ku yaalaan aya makhaayadaba, ayaa dadka Soomaalida isku soo baxay ayaa waxay qabaan ra'yiyo kala duwan. Intooda ugu badanna waxay taageersan yihiin qaadka in la joojiyo. Waxaadna dib ka arki doontaan mid asagu cuno oo haysto oo le Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga joojiyo, umana socdo pubka bal masaajidku u socdaa. Daawasho wacan. Waxaan jeclaha inaan khadka taleefonka markaan galo, dabadeedna cajaladaas insha Allahu tacaala idinkuga xijino. Qofka u horeeya, haddaad UK joogtid, insha Allahu tacaala magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa noo sheeg fadlan. Hallo, hallo.
Halo.
Soo dhow walaal, magaca?
Saafi.
Saafi, xagee joogtaa?
Birmingham.
Ahlan wasahlan, barnamijka waa la socotaa?
Waa la socda, Cabdixafiid, waan ku salaamayaa.
Soo dhow walaal.
Qaadka arrimaha uu leeyahay dhibaatooyin badan ayuu leeyahay, hadday tahay xag caafimaad iyo hadday tahay xag maxaa ahay accountba oo money. Family waxaa ku imaado burbur badan. Qofka qaadka cuno haddii laga joojiyo waxyaalo badan ayuu ka faa'iidi doonaa. Waxyaalahaas badan oo kamid ah in familiga uu ku xasilo iyo behaviorga xaggiisa iyo jeebkiisii oo u dhaqaaloobaya, caruurtiisii uu control iyo asaga naftiisii control hesho.
Safi, iga raallo, waxaan jeclahay dadka muqayliinta marka su-aalahan la weydiiyey waxyaale ay yidhaahdaan inaan ku weydiiyo. Waxaana jeclay inaadan shaqsi ahaan ama personal u qaadanin. Waxay yidhaahdaan maalinta jamcadaa baan qaylaa, waa shaqaystaa, waa tukadaa, mijin yara haddaan ku dhufto reerkayga iyo gurigayga waa ka adkahay, adigu shaqo yeelo.
Mijinta yar naftigeeda haddii macnaha dad badan oo jaad cuno aniga waan aqaanaa, dad badan oo aan ehelnahay familigoodii ku kala tegay ayaan aqaanaa. Maxaa ahaye dhaqaalihii reerkii ayuu ku burburay iyo isfahmi waa iyo xanaaqii nervous mar walbaba, caruurtii iyo reerkii laga warqabin, naagtii oon laga warqabin, dhibaatooyin badan iyo muran badan oo soo jireen ah. Mijinta naftigeeda way balaarataa, waayo waxaa la yidhi qofka markuu macnaha rabo inuu tuug, waxaa la yidhi gacan goysma bara, waxaa la qaadid badataa la yidhi, haddii gumadka la gooyana dhaqdhaq gumadka ayaa dhaqdhaqaaqaa lagu yidhi mar hore mahmaha ah. Marka si walbaba haddii hadda ay dhahaan jimcadiyaan ka badaa, si walbaba asaga kolley wuu kula lagu jiraa dhibaatooyinka iyo asaga jirkiisa hadday ahaan laheyd, haddii familigiisa ahaan laheyd iyo haddii caruurtiisa ka warqab la-aan ay ahaan laheyd iyo sumcad xuma weliba iyo control iyo ballamooyinka oo qofka u dhiga uu asagoo jaraayo oo is ogeyn wuxuu u suubinayo control lahayn.
Aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya. Qofkii u horreeyana soo wac inaad ahayd from Birmingham, thank you. Waqtiga ugu yar baan kaaga gudbaya. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Halo sala.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga Axmed Ali dhahaa.
Axmed, TV-ga iska bakti.
Waa ii bakti.
Xagee joogta, Axmed?
Waxaan joogaa magaalada London.
Ahlan wasahlan cami, soo daa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah, ma dhici kartaa horta barnaamijkan aad iyo aad aan usoo dhaweynaa adiga Cabdixafiid iyo tiimkaaga.
Shukran.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, ma dhici kartaa in la ii joojiyo Soomaali ahaan ama la ii search gareeyo Soomaaliyaa tahay? Ma dhici kartaa?
Oo aad leedahay adoon qaad adoon qaadba laguu Joojinin baa jinsi ahaan waxaa lagaaga shakin karaa inaad qaad wadatid maadaama jinsigaaga Soomaali uu yahay.
Oo la ii joojiyo. Inaan qaad wato, aan Ah.
Haddaad London joogto, waxaan jeclahay su-aashaas dabcan waxay ku wajahan tahay ciidamada amniga, booliiska. Haddii hameen dambe aad timaadid xafladaasu meeshay ka dhacayso, dad aad u fara badan iyo madax Ingiriisa iyo kuwo kaleba ay kasoo qaybgeli doonaan iyo bulshada rayidkaaba, wax free-na lagu soo gelayo, lacag iyo waxbaan ahayn. Haddaad timaadid, insha Allahu tacaala, kolley wejigayga waa garanaysaa, waxaan kuu geenayaa Sargaalka ugu sarreeya su-aashaasaanu weydiinayna, adigoo jawaabtan aanu soo celinayna, Axmed.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay, aad baan kusoo dhaweynaya adiga iyo barnaamijkiina, waana ku faraxsanahay joojinta la joojiye.
Aad baan kaaga macdalinaya, Axmed, iyo aniga waxaanu ballansanahay hameen dambe haddii la. Thanks for the call. We moving on. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hello.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, magaca?
Yaasmiin.
Xagee joogtaa, Yaasmiin?
London.
Ahlan wasahlan, barnaamijka waa la socotaa, Yaasmiin?
Si fiican ula socdaa.
Marka maxaad is leedahay markaad dhegeysatay sargaalka hadlaya iyo siday u hadlayaan labadooduba iyo waxyaalahay ka hadlayaan, maxaa kaaga baxay?
Horta waa idinkugu hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen community-ga iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo wiilkii koo bilaaba programkan. Maalintuu koo bilaaba waxaan isdhihi jiray, alla wiilkan London intuu ka bilaabo, maxay ahayd UK inuu dhaho halaga joojiyo qaadka ama u socon weysaayo, maxaa la dhihi jiray, hadhowdiin dadka kuma caaradaan. Laakiin maasha Allah, maanta tool guuluu ku fadhiyaa, waan u hambalyeynayaa.
Waa gartay.
Marka labaad maxay aheeday, waxaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo shacabka iyo Universal iyo community-ga oo dhan. Maadaama guushan hadda la gaaray oo UK laga joojiyey, inkastoo ognahay Yurubta kale xitaa ina mar hore laga joojiyo oo ay tahay xarig qofkii geeyo, haddana UK la bilaabay in laga joojiyo, ma awoodnaa in aan sameyno sidaan oo kale Soomaaliya geesaheeda oo dhan inaan ka joojino, si aan u hor istaagno dakhliga wadamada dariska ay qaataan iyo si aan ku horumarino wadankeena iyo dadka baaba-ayo lacagtaas u baahan?
Marka Yaasmin, haddaan si kale hadalkaaga u dhigo, waxaad leedahay Kenya iyo Etoobiya inaan dhahna xashiishka hanagu daadina, kudaafadda waa halkaas baa leedahay.
Aada weyn, aada weyn. Waxaan wadankeena uu ka degi la-yahay waa waxaas kasoo galaya wadamada dariska.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Markhaati baan ka ahay maaragtay in kudaafadda maaragtay meel kale lala aado, dadkayga iyo dalkeenna iyo dadkeennana laga daayay, inaan doolar rarno, caruurteennina caloosha iyo luguhu ay barareen ayagoo gaajo u baaba'aya, maxaa la yidhaahdaa, kumanaan kun oo doolar ah aan u dirno Kenya iyo Etoobiya. Waa hagardaamo, waa dadnimo xumo, waa shaqsinimo xumo. Madaxda Soomaaliya ayaana mas-uul ka ah inay arrimaha wax ka qabtaan oo sharciyo ka soo saaraan. Hadday qaarkood baqayilayaan, Sheekh dee marqaankiisu kaa raacaya hadduu doono. We moving on, insha Allah. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan, soo dhawo cami, magaca?
Wacalaykum asalaam, Cabdixafiid, waa Cabdiweli oo Birmingham kaa soo wacay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdiweli. Barnaamijyo badan baa nagala qayb qaadatay, inputkaaga waa muhiim. Soo dhawow. Reer Birmingham waxaa la yidhi wadaadaa u badantihiin oo maba qayshaan idinku, iyo soo dhawow.
Maasha Allah, Cabdixafiidow, waa dhowahay. Marka ugu horeyso Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad aada iyo aad baan adiga iyo qolyaha barnaamijka bulshada idinkala shaqeeyo iyo TV-ga Universal, Rushka oo fadhiya studioga, kulli waa idin salaamaya.
Aada iyo aad baan saaxiib kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan jecelahay Rashku inuu Birmingham ka reysto in kasoo guuray, laakiin studio fadhiya caawa.
Annaga ayaa suurto gelinay inuu Northolt usoo guuro, waana ku faraxsannahay. Howl culus buu ka hayaa meesha.
Kheer Allah ku siiye. Haddaan barnaamijka guda galno, halkaa kusoo joojinay kaftanka, maxaad oran lahayd, cami?
Cabdixafiid, horta dadka Soomaaliyeed qaadkan la joojiyey oo laga joojiyey England markii ugu horreysay horta waxaa laga bilaabay Europe dhan in laga joojiyo. Anigu kolley weligay Allahi ma qayilin, meel lagu qayla lama tegin, laakiinse waxaan dareemi karnaa dhibaatada qaadka uu maaragtay uu ku sameeyey dadkeena Soomaaliyeed. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Kafaa bilmar'i itman an yudiica man yacuul." Qaadkii ummado badan baa lagu dayacay, ciyaalo badan oo aan dhalnay baa xabsiyaasha ku jiro oo waxay ugu jiraan aabbayaashood in ay dayaceen Allah subxaana watacaala mas-uuliyaddii uu saaray oo ahayd alrijaalu qawaamuun cala annisaa. Arrintaas marka waa arrin waxaan isdhihi karaa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed, special ku nool UK, in Ilaahay subxaana watacaala uu ugu soo dhiibay dowladda tan inay qaadka joojiyaan. Marka anigu inaan kusii dheeraado ma rabo waxyaalaha qaadka, laakiinse waxaan rabaa inaan wax yar waaniyo dadkan. Waxaan dhihi karaa Ilaahay subxana watacaala ayaa idin jecel, Ilaahay ayaa subxana watacaala idinku soo dhiibay qaadka in laydinka joojiyo. Haddeer sidii aa uga shaqeyn lahaydeen mustaqbalkiina iyo futurekiina iyo caruurihii iyo xaasaskii special aad dayacdeen, maanta ayaa chance haysataan in Ilaahay subxaana watacaala intaa u toobad keentaan reerkii iyo caruurihii iyo faamilkii iyo bulshadii Soomaaliyeedba, qof walba wixii uu ka qaban lahaa inuu kusoo noqdo. Qof walba qaadka cuni jirana yuusan is oranayn noloshaa ka dhacday, ee hadda waa inuu furtaa chapter cusub. Waxaanan aaminsanahay inama alacmaalu biniyaat, qof walba waxa uu niyeysto inuu heli karo.
Cabdiweli, waqtiga ugu yar baan halkaa kugu soo gabagabaynayaa. Thank you. Waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo daayo, daawadayaal, group Soomaaliya oo ayagu salaada Jimcaha soo tukaday, dabadeedna meesha ay ka dhacaysay xafla mudaharaadku joogay oo uu ka mid ahaa weliba Seer Abuukar Cawaale. Waxaana ugu jeclahay inaan ugu yeero caawa kadib Seer Abuukar Cawaale, maxaa yeelay reer galbeedku markii dadkooda ay wax qabtaan ama meel ay ka soo baxaan ama wax la taaban kara ay taabtaan, way quruxsadaan oo waa sharafsadaan. Annaguna dadkeena wanaagga u saaxiibka inaanu sharafnaan jeclahay, and it's from my qalbi, insha Allahu tacala. Abuukar Cawaale, haddii aad daawanaysid, waxaan jeclahay caawa kadib inaan kugu yeero Seer Abuukar Cawaale. Waxaan u mahad celinayaa adiga ka sokow gabadha caruurta kuu dhashay ee hooy xaaskaaga ah, hameen iyo maalin hiil iyo hoo kula garab taagnay. Dimaashi nolow, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay markaan videogan inaan idiin soo dayno, dabadeedna aanu dib isugu soo noqono. Daawasho wacan.
Obviously, as you can see, to us, it means like England winning the World Cup. So many happy people here, and the appreciation of the community is unbearable. And the best way I can describe. Guys, wire, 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 wire. You can. Why you don't agree? Why you don't agree?
This is not drugs, my friend. Yeah, we have lot of drugs. We pay tax. We pay VAT. We pay VAT.
Oh, no! Oh, no!
No, no, no. It's a drug. It's a drug.
Hagaag, waxaa la isla garab joogaa qaad down. Wixii fiican baa lahaa kor bay jiraan, waxay dadku farta ayay ku tilmaamayaan hoos. Sawaxankii qaybada ka baxaysana qaadku ha jabo, ha dhaco, ha guul daraysta ayay leeyihiin. Meesha muwaadin ka mida uu leeyahay qaadku daroogo ma ahan, canshuur baan ka bixinaa. Waa hagaag, xaq buu leeyahay kolley ra'yigiisa. Anagu dooni mayno inaan idhaahdo ra'yi uma lihid, laakiin haddaad canshuur ka bixiso ilkihiina ay ku daataan, dhibkeeda leedahay. Saaxiibay, may kuu soo celinayaan Ingiriisku tagsigaaga markaa kadib ama canshuurtaada? Su-aal isweydiin leh. Waa hagaag, waxaan jeclahay dib ugu noqda khadka teleefanada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Cabdixafiid.
Waa kaa qaaday, camiyo, soo dhawow. Xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Inkastoo la dhihi jiray guddoomiya jecel yihiin dadku, laakiin aduma jeclida malayna. Aad baan ugu faraxsan. Waxaan joogaa, walaal, Switzerland aan joogaa.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka labaada socda waxaan idhi haddaadan Ingiriiska joogin hana soo wicinin ama UK.
Ha walaal, ma maqleen intaas, laakiin waa kolley waa is saameynayaan.
Waanu ku
Yurub oo dhan hadda wuxuu kasoo galaa jaadku Switzerland, wuxuu kasoo galaa Ingiriis kasoo galaa, waa ogta.
Jawaan dambe inuusan idin imaan baan rajaynaynaa dhowaan.
Ma awal buu laalaab lagu dilay, hadda taana saasa u galo, laakiin anu maba cunaba. Beri horaan waagaas, beri horaan anoo familiga waxaas ka quustay.
Waa gartay. Waa gartay. Switzerland baa joogtaan, sida halkan looga qayilo uma qayishaan oo dabcan dee si tuuganimo idinku soo galaa. Dadka Switzerland jooga markaad sawir ka bixisay, dad shaqaysta oo iskuullada tago oo caruurtooda ka warqabo oo ordaya miya, mise waa dad maxay to nolosha ka dhacay oo qaadka maxay to la-aantiisa aan shaqayn karaynin?
Nin horta wax walba dadku isugu jiraan, nin walba tabatiisu horta ku egyahay. Anu qaadka ma cuno, hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa beri hore oo adigu 15 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dareemi kara ninkii family soo maray ama family ayaa horta qaadka dareemi kara. Nin iskaabulaa iyo waxyaalahaas oo dhan ma dareemi karaan dhibkiisa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay. Kolley Yurub waa isku gacan oo meel unbay furi doontaa. Waxa weeyaan ayaga kolley wax isku naasnuujinaya umalaynaya inay waddan kala furaan laga yaabaa. Marka Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu ka qabto ummadda. Dadkaana waxa weeyaan ma yaqaanaan jaad. Marka maanta ay ugu dambayso, berri jeebkooda lacaga oo dhan baa isaga soo aruuraysa. Masaajidka ka bixi maayaan, gurigooda ka bixi maayaan. Lacagta waxaa la rabaa sadaqa qofkii yidhahda awal way ka nixi jireen qofkii sadaqa aruurinaya, Cabdi oo kaleeto markuu yidhahdo war hala aruuriyo sadaqo. Hadda laakiin way ku farxayaan, been ma kuu sheegay, because lacagta jeebabkooda ka daadaadanaysa, ma fahan?
Marka waxaad leedahay Switzerland dadka jooga oon jaadka cunin nimco iyo barwaaqo iyo masaajidaday ku jiraan.
Ilaahay baa maanta iskale aan kuleeyahay. Hadda laga joojina sidoo kale ay noqonayaan.
Insha Allahu tacaala.
Waana ku mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay barnaamijka mar walba aad wado arrimaha bulshada.
Ilaahayna waxaan ku leeyahay jannadii adiga, waalidiinta iyo ummadda muslimiinta oo dhan ka waraabiyo.
Warniyo, ducadaas aad baa ugu baanaa. Khayr Allah ku siiya. Adna intaa in ka badan baan kuu rajeynayaa. Allah ku nabad yeelo, saaxiib. Waana mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayaaka cami. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ka cudur daarto. Fadlan inayna naga soo wicin wadamada kale. Walaalkaas khadka soo galay maan doonayn inaan ku gooyo, laakiin fadlan ha igu kalifinin insha Allahu tacaala. Let's stay in UK. Waa hagaag. Waxaa dhowaan noo soo socda cajalado kale iyo marfishyadii ku yaalay degmada Brent qaar ka mida oo la iibinayo oo, maxaa la yidhahdaa, maxay to la gadayo oo lagu bedelayo businessyo kale iyo meherado kale oo Soomaalidu ay ka shaqaysato, waxna ka soo galaan, waxna ay meel ka dhigtaan, dadkoodii iyo dalkoodiina ay ku dhistaan, isla mar ahaantaana ay sadaqo ka baxsadaan. Dukaamadii ugu weynaa ayaa mid ka mida waxaa la wareegay laba hablood oo Soomaaliyeed arki doontaan dhowaan, qaarkood wejigooda aad garanaysaan, oo ku guulaystay inay ka faa'iidaystaan marfishyadii. Waxaanu ilaa hadda aanu ognahayna cid pub aaday ama meelaha khamriga lagu caba aaday ma aanan arag. Dadku masaajidaday usii socdaan. Switzerland waa maqlayseen. Church Road laftigeeda dhowaan baan soo maray. Masjidka ayay dadku ka buuxaan iyo maqribka. Qaadka dadka cunaana dabcan way yaryihiin marka loo fiirsho ummadda weyn ee Soomaaliyeed nadiifka ah. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacala aan dib ugu noqono khadadkii teleefanada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdi Xafiid, waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday eebo. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Magacaana?
Abukar.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan niyahow, aad iyo aad ugu faraxsanahay in jaadka la joojiyo, sababto anaa cuni jira in muddo ah inaan cunaayo, laakiin maanta maalin iga farxad badan tahay weligay ma arag.
Maxaa kugu kalifay inaad joojisay, saaxib?
Wallaahi waxaa igu kalifay waxyaabo badan ayuu dhibaato leeyahay.
Waxaad isiisaa laba mithaal isiiya, khayr Allah ku siiya, Axmed Abukar.
Kaa dhumo.
Maxaa lumaya?
Waktiguu kaa dhumo.
Ko.
Iyo inuu dhaqaalahaaga baabiyo.
Waa gartay. Marka haddaad doontid ha ka jawaabin su-aashan because waa su-aal gaar kuu taabanaysa. Intaad cunaysay ma xaas baad lahayd mise maadan lahayn?
Wallaahi xaaska ka hor cuni jiray, markii dambena xaas waa lahaa, ciyaalna waa leeyahay, maasha Allah.
Marka intaad guursatay maadan cuninin?
Wallahi waa cunaaye, in muddo waa cunaaye.
Waxaan rabaa, Abukar, marka taafiirka uu kugu yeeshay ama gurigaaga ama qoyskaaga uu ku yeeshay inaad ii yara taabatid haddaba.
Wallaahi dhibaatooyin oo aan lagu sheegin way jiraan, laakiin caruurtii iyo adigii iyo reerkii isma haleyleysaan mar haddaa qaadka cunaysid.
Marka waxaad leedahay reerkii baa dayacmaya.
Reerkii dayacmaayo, maraa jiiftid iyo maraa asaga ku maqantaha, labadaas waaye.
Maxaad kula talin lahayd ninka dhallinyarada caawa inuu ku daawanayo, laga yaaba barnaamijkan uu dib ka daawan doono, asagoo aan reer lahayn laakiin qaadka cuna? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi intay goori goor tahay ya horta alxamdulilah, horta maanta Ingiriiska waa laga joojiyo, waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan kasii jeclaan lahay maanta dhalinyarada wadankii joogto ka badan inta Ingiriiska joogta ay dhibaatadaas oo kala haysato in Ilaahay ayagana waqti sida Ingiriiska u joojiyeen in Soomaaliyana looga joojiyo, si mustaqbal ay u samaystaan dhalinyaradaas ay wax u bartaan ayna u shaqaystaan.
Aad baan kugu mahad celinaya, Abukar from Birmingham, thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahlan wasahlan saaxiib, soo dhawow. Magaca?
Cali.
Xagee joogta, Calow?
Oxford.
Ahlan wasahlan de.
Haye.
TV-ga iska bakti cami, soo dhawow Cali.
Waa dhowahay.
Barnaamijka waa la socotaa?
Waa kula socdaa.
Warkaysii de.
Kuu siiyey.
Haye.
Horta marka ugu horeysa, Cabdixaafid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, cami.
Waxaa tahay weriyayaasha noogu qaalisanaa.
Kuwo badanoo waxaa jira iga wanaagsan oo laga yaabo inaad
Waa ku hayaa anigu TV-yo badan baan kaa daawado, Carabi oo Ingiriisi baan adiga soo baxday. Marka aad iyo aad ba anigu xaggayga shahaadad baan kaa siiyey.
Khayr Allah ku siiyo.
Qaadka waan cuni jiray, saaxiib gacaliye.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay dadkii Soomaaliya kusoo cuni jiray bahalka. Markaan meeshan imi waan joojiyey, waxaan u nacay siyaabaha ay u cunaan.
Waa gartay.
Oo anagu ma waagi hore waanu barjayn jirnay, duhurkii baan cuni jirnay, 8 baanu ka kici jirnay.
Waa gartay.
Marka meeshan 24 hour rag cunaya markaan u imi, waxaan idhi dadkale dadkaygiiba maahaba.
Hay.
Marka xaas waan lahaa. Wuu iga maqnaa, uma ii timi, markaa waan joojiyey. Laakiin rag badan oo asxaabtayo mafrisyada ay ku qaylaan, waan u tagaa, waan usoo sheekeeyaa, waan iska daaya, adigu waan waanin jiray.
Waa gartay.
Marka dhibaatadiisu waxa weeyaan gebigiisuba waa ma cunin, ma qadayn, ma seexan, ma yeelin sidan, waa gebigiisu waa negative.
Marka Calow, iminkoodan in muddo aada cuninin ood ogaatay dhibaatadiisii wadankii hooye markii lagu cuni jiray oo duhurkii raggu intay fadhiistaan galabtii laga tegi jiray lama joogo. Halkan subaxii baa la fadhiyaa, duhurkii baa la fadhiyaa, waagaa loogu bariyaa. Ma ahan meel wanaagsan oo dadku ay ku noolaan karaan oo ehel iyo qaraabala ama maxay tahay dadka u turaysa taagta yar. Waa qurbaha aragtay. Muxuu kaala maqan yahay baad isleedahay qaad oo isleedahay waad xiisaynaysaa oo isleedahay ma jiraan habeen?
Waa qashin.
Gebigiisuba.
Ha, waa qashin.
Laanta boqorka ka waran?
Laanta boqorka waxa weeyaan doqontaa lagu siraa.
Waa gartay.
Laanta boqorka waxa weeyaan waa hooy oo ku cun oo ku go.
Marka waxaad leedahay meesha waxba ma yaalaan.
Maxaa ma yaala saaxiib? Marka maxaa la yaalaa saaxiibkeena bahalka joojiyey.
Seel Abuukar Cawaale.
Waa geesi, wuxuu istaahilaa taaladii sayidka oo kale.
Waa gartay.
Markaa saaxiiba, arrintii waa sidaas, halkaa ka wado oo dhulkiina hala geeyo oo dhulkii campaign ha laga galo, especially Garowe ha laga galo, Hargeysa ha laga galo, Xamar ha laga galo. Anigu waxaan xusuustaa annagoo Coni Stadium joogna Muqdisho oo waqooyi iyo Hargeysa loo ciyaaray iyo maxaan ku rahdaa oo nala yidhahdo jaw Hargeysa jaw jaad ma hayne oo nala laayo oo caleenna loo lulo sidii adhigii aad tiri adhi noo lolo la yidhahdo adhi baa tahay. Maantana reer Xamarka ugu badan dadka cunaa.
Marka waxaad leedahay waagii hore saasaa loo jiray, haddana saanay tahay.
Haddana sidanay tahay. Marka maanta Hargeysa iyo Xamar dadka cunaa Xamar bay ku badan yihiin.
Marka waxaan leedahay qaadku ama Hargeysa ayaa ama Xamar ayaa ma wanaagsana.
Waa aafo.
Aad baan kugu mahad celinaya Cali from Oxford, waa kaaga mahad celinaya.
Adaa Mahadsan boqorkiiyo, bye bye, salaamu calaykum.
Allah ku xifdiyo saaxiib. Waxaan jeclahay hadallada Cali uu yidhi oo maxay to saasay ahayd iyo saanay ahaan jirtay inaysan dadku u arkinin xumaan oo Cali oola jeeday. Insha Allahu tacaala uu sawirayay oo keliya waxay uu yaraantiisii arki jiray ama dhalinyaronimadiisii. Dad fara badan laga yaaba inaysan raalli ka ahayn, dadna ay maaragtay xasuusanayaan waagaa uu Cali ka hadlayo, laakiin waxaan u arkayay niyad wanaagsan inuu u lahaa. Haddii koonfurtu ay waqooyiga ka badiso, ka badsato iyo hadday waqooyiga koonfurta ka badiyo, Cali wuxuu kusoo gabagabeeyey baalku waa xashiish. Ma aha inuu dad gooniya uu leeyahay ayagaa cuna ama ayagaa jecla ama ayagu u fiican yahay. Waa hagaag, way moving on insha Allahu tacaala. Waxaanu markaan idiin soo gudbinaynaa markaan laba telefon qaada kadib marfish la iibiyey oo loo bedelay hodheel weyn ama makhaayad weyn loo bedelay ayaan insha Allahu tacaala idiin soo wareejinaynaa, oo dadkii lahaa ay ka qaxeen kadib markay arkeen maaragtay inuusan qaadku meelna u soconin, ayna aayatiinkooda u tashteen iyo dadkii Soomaalida oo businessyo furanaya meeshay qaad gadi lahaayeen. Marka dad kale qaadka dadka gadaya meel ma aadayaan oo lacag ma helayaan, business kale furanayaan, meel kale furanayaan, dabadeedna noloshooda insha Allahu tacaala saasay u maareynayaan. Risiqana Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska baktiyo, soo dhow walaal, magaca?
Faizo from Bristol. Ok, salaam Cabdixafiid.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa Faiza from Bristol. In badan baad nagu soo dhaweyseen Bristol. Adii maam Leylaba soo dhawow.
Adigaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Soo dhawow.
Adiga weligaa qaad ma cuntee?
Weligay qaad ma cunin, iligna ma saaran, Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala.
Haye, asalaamu calaykum. Intaas usoo gala inaan ku weydiiye.
Adigu weligaa ma cuntay?
Aniga maya, weli ma cunin.
Isku doon baan saaranayaa, ka dhicin dabadeed.
Haye, waa mahadsanta Cabdixafiid.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Ciyaartu waa 1-1 weeyaan, saaad arkaysaan Arsenal iyo Manchester midkoodna qaadka ma cunaan. Waa hagaag, haddadana waxaan jeclahay qof ku xigana u gudbiyo. Asalaamu calaykum. Hagaag, qofkaa isma maqlayno. Waxaanu idiin soo daynaynaa Ubax Cali Nuur oo insha Allahu tacaala oo iyadu maaragtay ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana waalidiinta activeka ka mid ah, oo iyadu maxay furatay meherad weyn oo meel qaad lagu iibin jiray u bedelatay meherad, iyo siday dadka Soomaaliyeed maaragtay ay ugu dadaalayaan inay businessyo furtaan ee qaad oo keliya uusan indho u noqonin. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax, gabadhaan walaashay waa Nasraa la dhahaa. Waxaan nahay gabdhaha Soomaalida oo qaateen coffee shopkan oo Sunrise la dhaho, Harlesden Church Roadka ku yaalo. Maxaa la dhahaa, awalna meeshaan jaadaa lagu gadi jiray, hadda annagaa qaadanay, dayactirnay. Waxaa lagu ciyaa, waxaa la keeni doonaa billiard table, miiska billiardiga lagu dheelo, maxaa la dhahaa, coffee, sandwiches, cafeteria caadi ahay noqone. Intaa jaadka cunin iyo cunta cuni jirta oo laga mamnuucay, kulligiin welcome aad tihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa dhowaan ugu soo socota cajalad kale, nin Soomaaliyeed oo asagu sheegay inuu khaatiba ka taagan yahay, laakiin hadda uu cuno, laakiin masaajidkii iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo reerihiisa uu aadayo, Ilaahayna ka baryayay in laga joojiyo. Dadkii kasoo qayb galana kamid ayaa dabcan ugu soo foodlay, insha Allahu tacaala. Balse khadka telefonka, aaladda Twitterka iyo emailkana ma soo jeensan dhowaan. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yani qofkaan waxaan jooga qabtay.
Ya.
Yani waxaan rabaa inaan magaca Cabdixafiid.
Cabdixafiid baa kula hadlaya. Magaca adigu?
Magacayga waa Saciid Axmed.
Siciido?
Haa.
Xagee joogtaa, Siciido?
Ingiriiska.
Ahlan wasahlan, Siciido Axmed. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Sidee u aragtaa inuu shaqsi qura bilaabay in qaad lala dagaalamo oo sharciga dowladda Ingiriiska uu wax ka bedelo sharcigaasu, kadib markay ummaddu iskaalmaysatay, Ilaahayna tala saarteen, waalidiinta iyo culamaaudiinka iyo hooyooyinka iyo odayaashii iyo khiyaartuna ay soo duceeyeen?
Yani intaas oo dhan bu Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku daryeelnay, waana maxalli gaaray guushaasi.
Saciidaay, somehow codkaaga si wacan uma maqle, bal kusoo yaro celi.
Waxaan kugu yidhi guushaasi waa guul la gaaray.
Waa gartay.
Waana guushan Ilaahay subxaana watacaala ka sugaynay. Balse waxa isweydiin ah, intee in la eg bay ummaddan kusoo baraarugayaan oo godkay ku jiraan uga soo baxayaan oo ay ku dareemayaan inay adduunyada iyo koonkan ay ka maqnaayeen?
Waa hagaag, waa su-aal meesheeda ku habboon, insha Allahu tacaala. Kolley dadweynaha Soomaalida dunida jooga ayaa qof walba su-aashaas u taala, ayagaana ka jawaabaya, insha Allahu tacaala. Maxaad jecesha intaana ku biirisay?
Really waxaan jecelahay inaan si hambalyo leh oo diiran aan ninkaas Cawaalo la dhaho aan really oo qalbiyana aan ugu ducayno, waayo wuxuu qabtay wax ay qaban waayeen adduunyo dhan baan dhihi karaa, because Soomaaliya oo dhan iyo dad badan buu duleystay qaadku. Marka wax badan buu inoo qabtay baan aaminsanahay, oo weliba aan la dhihi karinin waxan waa wax yar, ama aan la dhihi karinin qofkanu dhowr qof ama beel yar buu u shaqeeyay, lama dhihi karo. Wuxuu u shaqeeyaan u malaynayaa adduunyo barkeed. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wiilkaas. Waxaan leeyahay qalbiyan kii jiro oo jooga noqo, Ilaahayna cadaabkaa kaa xoreeyo waxaad shaqaysatay.
Beautiful, waa mahadsan tahay, thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiido.
Waa kaa qaaday, walaal. Intaas iyo lamida. Waa Saciido Axmed from London, thank you.
Thank very much, waa mahadsantahay.
Sidoo kale. Waa hagaag, waxaan jeclahay qof kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Faiso.
Faizo, soo dhowo. Xagee joogtaa? Kornoo yaro hadal fadlan.
London aan joogaa.
Ahlan wasahlan, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican aan ula socday. Waxaan rabaa inaan Cawaalo u hambalyeeyo.
Wado, waa ku maqlaa, walaal.
Walaal, Cawaalo u hambalyeynayaa, jazaaka Allahu khayr baan leeyahay, sida wanaagsan iyo Soomaalida wax ugu qabtay.
Waa mahadsan tahay, Faiza, thank you. Waanu kaa guddoonnay. Waxaana jeclahay in insha Allahu tacala fariintaas gaari doonto Seera Abukar Cawaalo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, insha Allahu tacaala taleefanada ayaan cabaar sii wadaynaa. Dadka ayaa khadka buuxaan fursad siinayna haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan jeclahay qofka ku xiga intaanan u gudbinin inuu qeexo amase uu ka bixiyo faahfaahin. Haddii ummadu isku tashato oo qadiyada ay leedahay u tashato oo wanaaggeeda iyo danteedu ay ku jirto oo waxyaalaha kaloo la isku khilaafsan yahay oo dhan meel inta la iska dhigo danta guud loo soo jeesto, ummaddaas ummad aayatiinkeeda sidee u eg ayuu noqonayaa? Abukar Cawaalo 7 sano ka hor ayuu bilaabay qaadka inuu la dagaalamo. Wuxuu la soo kaco, wuxuu la soo kufo, ama dhaxan ama dabayl usoo istaago, amase maalmaha qaarkood mudaharaadku dadku ay imaan waayaan. Waxa uu ii sheegay hadalkiisi markaan idiin soo guuriyo, waxa uu ku tiirsanaa waxay ahayd ducada dadka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo gabadhiisa uu garab ka helayay, iyo asagoo arkayay dhibaatadu asagoo kasoo maray, wiil kale oo Soomaaliyeedna uusan mar rabo ogoleen. Waa soo hadalka u dhigaya. Daba ummaddu markay isku tashato oo aayatiin yeelato, midhaha ay dhali kartahay waa maxay? Qofka u horeeya fursaddaasaan su-aashaas weydiinaya. Hallow.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Haa, abootay tahay?
Waa fiicanahay cami, magacaa soo dhowow.
Maxaa la dhahaa? Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, xagee joogtaa?
Birmingham.
Barnaamijka waa la socotaa?
Haabo.
Su-aashaas aan weydiiyey ma maqlaysay?
Haa, waa maqlay.
Bal niyo fooda daraan kuu duceeye.
Ma maqlayna boo, ma ku soo celin kartaa?
Waa hagaag, maadan maqlaynin. Waa hagaag. Adigu maxaad jeceshahay barnaamijka ka qayb qaadatid?
Ani maxaa bina ogaado dad oo maxaa jiraan badan oo qaadka cunaan oo had markii qaadka laga joojiyo haysto oo qaar dad qaar kaadida ku dhegeyso, maxay daawo ma haytiin marka dadkaas?
Su-aashaas waxaa ku habboon dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee walk-in clinic ka shaqeysa ee degan waqooyiga magaalada London. Anigu dhakhtar mahi, kamana jawaabi karo.
Ayaba waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq from Birmingham, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello. Hagaag, qofkaasi ima maqlayo. Insha Allahu tacaala, dad ayaa waxay qabaan qaarkood in dadweynaha Soomaaliyeed la xirxirayo oo xabsiyo laga buuxinayo isla markiiba oo ama ay aadayaan khamriga meelaha lagu cabo ama daroogada. Khamriga qaarkeed iyo jaadka oo ilaa haatan waddankan Ingiriiska legalka oo soo degay oo imaanayo, caawa aad cuni kartid oo la qayilayo, wixii 12 ka dambeeya uu noqonayo illegal. Iyo qaadka iyo khamriga marka qaarkeed laisku eego, qaadka ayaa qaalisan. Waxaana lai sheegay qaarka 3 gini iyo bar in la gado, inkastoo maanta 5 gini iyo dhowr maxay to caantayn laysa siisanayo, lana rajaynayo berita wixii ka dambeeya dhowr iyo toban gini ama 20 in layska siiyo mijintiiba ama kiiladiiba, waxaad tidhaahdidba. Haddaba dadkaasu khamri hadda ma cabaan, horeyna umaysan cabi jirin badankoodu. Waxay ku leeyihin qaad keliya cunaa. Qaar waxaa arkaysa sigaar baan cabin oo qaadka cuna. Markaad tidhaahdina underline issue baa jira ama maaragtay problemno ayay kaga dhuumanayaan ama waqtigaanu ku yeelan riixaynaa bay yidhaahdaan, oo pressureka adduunkaanu kula dagaalamayna hoose hadalka u dhigeen. Inay khamri cabaan dad waaweyn oo caqli iyo sharaf iyo diin u saaxiiba weeye. Marka la yidhahdo khamri bay cabayaan, waxaad moodaa dadkaas in maaragtay godob laga gelayo ama loo gafayo ama loo hadlayo iyagiyoo jooga. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo muqayil caawa halkaa naga soo waco oo yidhaahda qaadka haddii la joojiyo khamri baan cabaya ama cabi maayo ama cocaine baan qaadanaya, waasay dadku hadalka u dhigeene. Dabadeedna aanu ogaano waxa ku kalifaya haddii laa yidhahdo. Magacaaga dhabtaa inaad noo sheegtid muhiim ma ahan, meeshaad joogtid noo sheeg, dabadeedna dhag baad kaga siin insha Allahu tacaala, waanu wadaagi doonaa. Khadka teleefonka, asalaamu calaykum. Waxaan jeclaha qofkaas inaan ka gudubno insha Allahu tacaala.
Ha, hallo.
TV-ga iska baktiy, sheekh.
Hay walaalo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca?
Waa walaal Cabdullaahi.
Cabdullahi, xagee joogtaa?
UK, walaal.
Waa hagaag. Qaad ma cuntaa, Cabdullahi, adigu?
Ha walaal, waxaan ka hadlayaa qaadka, ma garatay?
Ahlan wasahlan.
Niyahow, haddii aan fikradeyda ka hadlo qaadka, niyahow, waxa weeye aniga ma cuni, ma garatay?
Waa gartay.
Haddanana waxaan is leeyahay jaadka waa wax yani ku tiirsan Soomaalida populationkeeda, ma garatay?
Maxaad ula jeedaa oo ku tiirsan yahay?
Yacni hadda anigoo adeerkaya cuno, walaalkaya cuno, asxaabteeda cunaan, waa macnaha waa wax mataqaanaa bulshadii yani farxad geliya, ma garatay?
Hadduu farxad geliyo, Cabdullahi, adigu maxaa cuni weyday?
Dee aniga macnaha hobbigayga maaha. Haddanana waxa weeye dad badan hadda dadki jaadka cuni jiray markii la mamnuuco kale waxaa laga yaabaa inay qamri cabaan.
See ku ogaatay arrinta adigu?
Dad badan oo hadda waxaa arkaya because oo waddankan ila joogo oo mataqaanaa cunaa, sheekeenaayo, faraxsan, familkiisa la faraxsan, habiya, laakiin qaadka markuu waayey familkii uu horta dagaal ku abuuraa, ma garatay? Xaaskiisa ugu soo horeysay wuu la dagaalamayaa, ma garatay?
Waa garan karaa domestic violence inuu dhici karo amase maaragtay dadka wada degan oo ehelka inay isdagaali karaan, waa garan karaa. Laakiin waxaad tidhi khamri inay cabaan baa laga yaabaa.
May, waxaan ku dhahaa markii qaadka la mamnuuco kale oo jaadka wax easy u ahaa iyo sigaarna balwad uu leeyahay, markii la mamnuuco kale waxaa laga yaabaa qofkaas inuu isdhaho ilaan wixii wuxuu u baahan yahay drugs, jirkiisa u baahan, ma garatay? Inuu raadiyo wixii booskaas uu ku bedeli lahaa.
Ha, laakiin Cabdullaahi, aan kala helno, waqti badan waan ku siinaa, ballan waa insha Allah. Khamriga iyo cocaineka ama baasha la yihahdo heroinka isku si maskaxda uma maandooriyaan iyo jaadku.
Si fiican, sax.
Jaadku waxa uu leeyahay marqaan yara sida dadka cuna sheegeen.
Sax.
Khamriguna markiiba maskaxdu dooriyaay oo saameyn weyn buu kugu yeelanaya.
Sax.
Marka haddii wixii yaraa aad weyday inaad Ramadaanna ay soo dhowdahay, fursad dahabaad haysataa asagoo dhan aad ku daysid ee 90 degree bidixda inaad u leexato khamri ku dhufatid keeni maysid, soo maa?
Si fiican, waan kugu dhaxsanaa fikraddaas.
Marka fikraddaasaan promote garaynaynaa, laakiin ma fiicna soomaha dadkiinaan idhaahno khamri bay cabayaan, ayagoo annagu khamri cabi mayno, muslimiin baa nahay, khamriguna waa qurun.
Haa, wallaahi waa beenta maan kugu dhaxsanaa fikradaas, laakiin yani qaadki yani waxa weye kolleytaba waa wax wanaagsan maaha, ma garata? Aniga ma cuno mana cabo, ma garata? Sigaarna ma cabi.
Dowlad baa tahay, saaxiib, Allah ku xifdiya. Cabdullaahi from Birmingham.
Waa mahadsantahay, walaal.
Thank you, cami. Waa hagaag. Ilaa haatan ma hayno qof ilaa qaadkaan cunaynaa, haddii qaad la waayo khamri ma cabaynaa. Bal aan idiin soo daaya muwaadin Soomaaliyeed oo asagu cuna oo jamco walba cuna iyo markuu fursad u helaba oo la Ilaahay ha naga joojiyo. Waxaanu doonaynaa in gebigiisaba laga takhaluso, guryaheenna iyo reeraheennana aadaynaa. Qofka ugu fiican oo laga dhegaystana waa asaga, malaawaalkana waa laga fiican yahayo. Idinkaa Qur-aanka nagu baray culammada Soomaaliyeed oo yidhi ina bacda danni ithmun. Daawasho wacan.
Oon taageersanahay Cawaale mawduuca uu wado oo ah in qaadkana laga joojiyo. Waanu cunnaa, waanu qaylnaa, laakiin hadda laftirkeeda waanu qaylnaa. Waxaan happy ku nahay laakiin in la joojiyo.
Haddii la joojiyo, maxaa kuu soo kordhaya adiga?
Caafimaad, lacagtii oo save garoobeysa, carruurtii iyo reerahayga waqti fiican u helayno, shaqadii oon badinayno, dalkaygii oon lacag badan u diri doonay reerihii.
Barakaatu. Waa ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Magacay waa Farxaan. Weligeena ma juungaran, weligeena ma aana qaylin, laakiin maanta waxaa meeshan Ilaahay subxana wataala kulan siiyey, yani communitygayga oo loo samaynayo arrin markii aan diidnay yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min atayibaati maa rasaqnaakum, markii aan dinaad garaynay oo aan diidnay ayaa maanta dowladdii aan la joognay waxay garteen in ay waxaan yihiin sun communitygeena ku socota, wayna joojiyeen. Waa ku faraxsannahay, waana happy aan ku anigoon weligay cunin, laakiin waxaa maanta aan u danqanayaa walaalahayga cuni jiray oo maaragtay communitygii iyo wax walba reerihii ku kala burburi jiray in Ilaahay subxana watacaala maanta ka caafinayo.
Kusoo dhawo Universal TV.
Waa soo dhawaayay.
Aduu ma qayshaa, saaxiib?
Anigu waa qaylaa, saaxiib. Jimcihii baa qaylaa, jimca Jimca walba.
Jimco walba. Hadda bacdu kugu jira?
Hadda bacdu igu jiraa, waa sitaa qaadkayga, waa wataas qaadkayga, waa sitaa.
Qaadka inaan la joojin maxaa doonaysaa adigu?
Qaadka waxaa weeye, niyow, dad baa horta oo shaqooyin ka dhigtay oo interest oo qaadka aan cunin oo balwada aan lahayn ama balwada soo lahaan jiray. Marka qaadkaana ujeedid, maalintii wuxuu imaadaa Jimcaha iyo Axadda iyo Salaadada iyo Arbacada. Waddankan waxaa lagu soo geliyaa lacag oo la yidhaahdo tax ama VAT, canshuur. Dowladda ana lacagtaas qaadato, waxay wax ku bixisaa iskuulaadka, waxay siisaa boliiska, police officerska maantana waa u sheegay, waxay siisaa militarigeeda, waxay siisaa wasaaradda caafimaadka, waxay siisaa kabaalaha dhaqaalaha sida wadooyinkaoo kale, wax walba ayay ku samaysataa. Marka lacagtaas ay qaataan ayay waanayaan haddii la joojiyo. Kokaa'inta iyo xashiishka iyo drugs kaleba waa la keenaa, canshuurna lagama qaato, waana la isticmaalaa. Qaadka oon darooga saas aheenna waxay rabaan inay canshuurtiina ay iska dhaafaan, stillna waa la keenaya hadduu Ilaahay idmo.
Anu kama soo jeedo sharciga in la mariyo qofka, kama soo horjeedo, laakiin waxaan aqaanaa dadka Soomaalida waxay ka samaysan yihiin. Waxaasaa la waayay markii la way raadiyaan. Qaar baan daynayn oo keeni doona, qaar kalaa iibsan doona, qaar kalaa xabsi geli doona.
Cabdullahi, waxaa moodaa wax aanan hadda faraha ku haynaa ka hadlayso. Waxaan faraha ku haynaa aan ka hadalno. Haddii qaadka la joojiyo berrito, dad fara badan oo halkan joogo aan interview garaynay waxay leeyihiin waa cunnaa, in la joojiyana waa ku faraxsannahay, khamrina cabbi mayna, daroogana dooni mayna, hana laga joojiyo, danaheena iyo hawlaheena qabsanayna. Guryihiibuu burburiyey, dhallinyaradii yareer buu ilkihii ka guray, marfishihay ku jiraan, lacagtoodii iyo waqtigoodii aa kaga lumay. Maadan arkaynin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed?
Maya, horta waxay ku qurux badneed, Cabdixafiid, waxay ku qurux badneed waxaan horta inta joojintan iyo waa la joojiyay lama joojinayo, marka hore in horta baaritaan lagu sameeyo. Idinka laftigeena miidiyaha aad Soomaalida dhex gashaan oo aad tidhaahdaan survey aad samaysaan. Surveyga markii la sameeyo in Soomaalida dhibaato in horta wax walba loo abuse garay, dhibaato in leedahay waa loo ogyahay, oo biyaha dad 2 litir oo biyaha ka badan aad cabto in dhibaato side effect uu leeyahay waa la iska ogsoon. Taas waa laba cal isweydiin mayso.
Waxaa leedahay ma jiro, waa okay jamca.
Maya, waxaan ka wadaa wax kastoo la abuse garay dhibkeeday leeyihiin. Dadka soo jeedaya oo alla 3 maalmood 3 maalmood qaadka cunaya, 4 maalmood, waa dhibaato, laakiin qofkii shaqaysanaya ee mijinjaada maalinta weekendiga iska cunaa, I don't think.
Hagaag, waxaan jecelahay inaad aragteen afar ruux oo hadlaysay, mid asagu qaylo oo la maaragtay hanalaga joojiyo arrintan uu Seer Abuukar Cawaale inta badan ka shaqeynaya, waa taageersanahay. Waxaana weydiiyaa, haddii arrintan lagu guuleysto oo la joojiyo, maxaa adiga kugu soo kordhaya? Gurigeyga iyo caruurtayda iyo reerkayga aadaya, lacagna waa ka dhargayaa buu yidhi, dadkaygana waa u dirsanaya, sadaqana waa ka bixinaya. Waa shaksiga dhabta ah. Dad badan oo ra'yiga qabana waa jiraan. Ama uusan odhanin marfishkaan teg, marfishka haddaan ka tago waxaan aadayaa baabka iyo khamri baan cabayaa iyo daroogaan cabayaa iyo wadaadaan laad kala daalaya, ma odhan. Wuxuu yidhi wadaadii carruurtana waa xifdinaya, salaadana waa waardiyeynaya. Marka in la yidhaahdo qofkii qaadka laga xiro noloshuu ka dhacaya, dadka qaadka cuna laftigooday gaf ku tahay iyo weliba gardarro cad oo meel loo soo gambado aan lahayn.
Waxaa kaloo ku xigay mu'adinka ugu codka quruxda badan West London ama London oo dhan, Farxaan, oo hadlayo, Qur-aanka akhrinayay, oo asaguna maaragtay Ilaahay baa noo fasaxay inaanu qaadka iska dayno ee naga mamnuucay, saasaanu ku faraxsannahay. Labada muwaadin oo kaloo hadlayo, mid dowladda Ingiriiska uu sheegayay waxay qabanaysa iyo canshuurta iyo taxiga, asagoo isagaaba qayilayo, motive buu leeyahay. Walaalka kaleoo ka dambeeyey asaga laftigiisa ayaa qaadkaba wadankan keenoo soo dejista. Inkastuu si nadiifa oo hufan oo walaalnimo ah ayuu la hadlay, haddana he has his own motive, maxaa la dantiisaa ku jirta. Siday doontaba ha haatee, daawadayaal, waad maqlayseen labada dhinacba sida loo kala qaybsanyay. Ilaa haatan ma aanu hayno cid pubka aaday ama maxaa la yihahdaa khamri cabaysa. Waxaanu haynaa ummad guulaysatay oo isku duuban oo roob u da-ay oo Rabbigeed caabudayso, masaajidada buuxinaysa. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa niyo ninkaas waa kuma? Soo dhawow.
Cabdixafiid Axmed wey, Axmed London Somsat, aad baan kugu salaamaya, saaxib.
Wariye, aad baan kaaga kuu soo dhaweeyey, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay wariyaasha hameen dambe imaanaya, sidaan confirmation ku hayo, waanu kaaga mahad celinaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixafiid, waan ku salaamay programkaaga wanaagsan. Runtii horta dee Abuukar Cawaale shaqada u qabtay, saaxiib, waxaynu halkan kusoo koobi karno maaha. Ilaahay unbaana subxaana watacaala ka abaalmarinaya, waayo qaadku dhowr iyo labaatankaas sanadood haddaynu soo qaadano ee dhibaatada wadankeena ka dhacday, ee qabyaalada leh, ee dagaalka leh, ee burburka leh, ee siyaasad xumada leh, intaasoo la isku daray baan anigu aaminsanahay inuu isna in leeg uu ina yeelay oo dhinaca kale uu yahay, oo yacni aafo dadka Soomaaliyeed dhibaato intaas inoo geysatay in leeg lamida weeye. Waad ogtahay, Cabdixafiidow, dee qurbaha waddanka UK aanu joogno, anigu waxaan joogay waddanka dhowr iyo 20 sanadood, kuwo 5-6 sano iga soo horeeyay oo aanu isku faamilanahay oo aan weli shaqo tegin ama aan meel aadin ama $100 wadankii dib ugu dirin baa badan, siday u qayilayeen oo ay marfishada u fadhiyeen. Inta psychiatric iyo dhibaato iyo xanuuna ku dhacday waad ka warhaysaa, inta faamila ku burburay waad ka warhaysaa. Yani alxamdulilah, yani Abuukar Cawaale shaqada uu qabtay ee Ilaahayna la qabtay, yani iyadoo dawlado waaweyn oo Kenya ay doonayeen, waa wax xagga Ilaahay laga wato, sida uu sheegay ducada baan aniguna qabaa, waayo dawladda Kenya inaga weyn oo dawlad weyn oo de Ingiriiskana xidhiir weyn lele UK oo beeraha laleeyahay dad cadaan ale ayaa dee ku guulaysan weyday oo isagii baa Ilaahay guushii siiyey. Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Habeen dambena insha Allahu tacaala arrintaa waxaan dadka wada faraynaa inay kasoo wada qayb galaan, saxaafad ahaanna waanu wada imanaynaa. Dadkan le waxaa jira dad khamri cabaya ama markay waayaan dhibaato kala gelaya, ma qabo anugu. Ilaahay qofka risaaqada waa u badiyey, si xalaalaad u shaqaysan kartaa, waxun Ilaahay kaagama dhigin risaaqadiiyo inaad ku shaqo tagto, kuwa ka fiican bay helayaan, loo darsan maayo. Anigu waxaan qabaa gudihii ayaa fiican in laga hawlgalo oo sidii gudihiina aynu abaabulgeli lahayn wadankii loo joojay baa la sameeyey. Waayo Cabdixafiid, waad ogtahay magaalo keliya oo ku taala Soomaaliya oo yar oo aan leyd lahayn oo biyo lahayn oo caafimaad lahayn in laga yaabo in $50,000 maantii lagu qaylo dadka jooga ay qaad ku cunaan, oo lacagtaasna Etoobiya iyo Kenya ay gasho, oo nasiib darra ah ilmihii joogay aan wax baranayn, dhakhtarra aan haysan, clean aan lahayn. Marka saaxiib, aad iyo aad baan u hambalyeynaya Abuukar iyo intii la shaqeey.
Marka Axmed,
Hee, waan ku maqlaya, Cabdixafiid.
Haddaan si kale u dhigno, waxaad leedahay, saxna haddaan khaldanahay, caruur waxaad sheegtay tuulooyin laga yaabo in kumanaan kun oo doolara ah oo jaada la keeno oo laga dhoofiyo, aan isbitaal haysanin, aan haysan maxaa la yidhahdaa iskuul, hooyada iyo ilmuhu ay isku dhiig baxayaan oo irbad dhiigga celisa aan lahayn, haddana kumanaanka kun Kenya iyo Etoobiya aan u dirno, inay hooyadaasu badbaadiya caruurtaas, beeraleyda Etoobiya iyo Kenyana gaajo ay maxay to beerahooda ay maxay to ay lacag naga heli waayaan. Marka la isku barbardhiga kan in la qaato ku habboon waa kuu muuqataa, soo maha?
Dee ma cid walba walaal way u muuqataa. Waxa weeye dee waa inaad taa dadkaaga iyo yani waxaani dhibaatada dadkaaga iyo naftaada iyo qof walba wuu taabanayaa, wayna haysataa, innagayna soo gaaraysaa beneficiaryga ama waxa laga helaa haddii uu joogsado oo dhulkaa dee wax loo qabto oo lacagta faraha badan ee malaayiinka qaadka ku gelaya Etoobiya Kenya qaadeen la sameeyo, waa wax iska cad, Cabdixafiidow. Waxa weeye miyigii anigu waan tegey, xoola miyi baan leeyahay, waxaan soo arkay ninkii geela la joogay oo loo keenayo oo lacag loo haysto, ninkii ariga yar haystay, Cabdixafiidow, oo baadiyaha deganaa, oo inta loo yimaado baabuur baa wareegaysa oo wadooyinka xitaa beriga hore sidii uu ka sii daray uu sii batay, oo inta loo yimi geela dhexdiisa loogu keenay geelii laga iibsanayo oo nin hal laga kaxaysanayo oo awr laga xidhanayo carruurtiisii oo baahan oo qatan ayaa jirta oo dadku wada ogyihiin, oo qaad loo qaadanayo oo aan loo qaadanayn. Carruurtiisii buu dhar u siiyey, carruurtiisii buu gaajo raashin u qaaday oo macquul ahaan lahayd, laakiin inta loo yimaado gaadhi wareega u yimaado uu ka qaadayo neef ka qabsanayo arigiisa, neefka ugu weyn ama geeli, oo uu leeyahay qaad bii kaga cunay, oo waxaa lagu leeyahay ninkan $100 baa ku biira ama $200 baa Gaaray nasiib daradu halkaasay gaadhay, Cabdixafiid, oo iska daa magaalooyinkii iyo intay dhaaftay iyo dadkii lacagta haystay. Marka akhi, waan aad iyo aad baan u hambalyaynaya Cabdixafiid iyo adiga iyo Cabdi Abukar Cawaale iyo intayni saxaafadda ka qayb qaadatay. Dadkana waxaan u sheegayaa inay sidaa uga samraan oo Ilaahay wax wacan weydiistaan. Dadkan iska dhaadhicinaya waxbaa xidhmaya, waxbaa khamri cabaya, wax xumaan laga faa'iidaya ma jirto. Ilaahay qof walba faraj khayr qaba, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay qofkii ka baqa faraj buu furaa, yarsaaqad uu meel wacan ka heliyo. Marka taana insha Allahu tacaala waxba xumaan maayaan dadku, sidaa niyadda wanaagsan ha galaan.
Aad iyo aad Axmed,
Habeen dambena hawsha waynu insha Allahu tacaala waynu isugu imanaynaa, wixii dambena waynu kala shaqeynaa. Ciddii kootrabaan ku gelaysa ee dhibaato u bareeraysa, wixii intaa ka dambeeya xadhay ku gelaysa, adeeryaday u taallaa, riski qaadanaysa.
aad baa Axmed u mahadsan tahay. Thank you for your input. Waa nasiib darro in maandeeq dayn loo haysta qaad hashii caanaha laga cabayo carruurta ku noolaanaysay ama awrkii carruurtu, xataa inuu reebaadiyihii ama dadkii hawdka ku noolaa ay jaad ay cunayaan ama qayilayaan oo dayn loo haysto, carruurtii ay caano weyday. Waa nasiib darro. Waxaan xasuustaa berigaan yareynoo hawd ku kornay, haddii aad reer soo martid bilo caano ayaa lagu siinayaa xoor leh oo bilaasha, ayagana dayn looma haysta, adna dayn laguma haysta, ku soo dhaweynayaan. Iminka berihiiba waa lalayahay suu Axmed sheegaya, maxaa yeelay maandeeq baaba dayn loo haystaa. Nasiib darro. Waa hagaag, waanu soconaynaa insha Allahu tacala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday cami, soo dhawow, magaca?
Adiga iyo bahda Universal TV.
Waan kaa qaadnay, magaca?
Magacayga Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan kagala soo hadlayaa Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Aniga aad ayaan ugu mahadsanahay maadaama qaadka la joojiyey oo shacbiga Soomaaliyana aad ay u taageereen. Run ahaantii wax mid aad iyo aad u weyn oo lagu farxo. Bishaan Ramadaanka fadligeed waxaan Ilaah ka baryaynaa dowladda Soomaaliyana in laga joojiyo sida shacbiga Soomaaliya maaragtay oo intan iyo adduunweynaha oo dhan loo support garay inuu jaadka wax xun yahay iyo Somaliland oo qaadka u caabudaan iyaga.
Wow, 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 raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Gaf bay kugu tahay. Waxaan rabaa inaad raalligelin ka bixisid malaayiin muslimiina oo muwaxidiin inaad tidhaahda qaad bay caabudaan. Waa ninka la yidhahda Cabdirasaaq Cali Maxamed. Cabdirasaaq,
Gartay.
raalligelinaa ka bixisaan doonayaa arrinta aad ku sheegtay dadkeena Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada.
Dadka qaadka caabudo oo jecel markay ka tagaan leeyihiin khamran cabaynaa, Ilaahay xaqa ha tuso.
Right, laakiin hadalkaagu sidaa ma oran.
Mideeda waa taas.
Waxaan ku yidhi waxaad raalligelin ka bixisaa gafka aad ola kacday malaayiin Soomaali ah oo Somaliland dariska, gafka ola kacday raalligelin ka bixi marka hore.
Haddaa igu qasbaysa raaligelin waa ka bixinaa, waa
Raalligelin ka bixi saaxiib inaad ummadda Soomaaliyeed u gaftay, raganimadeeda yeelo, raalli ahaada dheh.
raalli ahaada, laakiin Ilaahay xaqa ha.
Goodbye saaxiib, waa mahadsan tahay, khadkana igaga bax. Hagaag, kaas waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo jeclaystay kumanaan kun oo muwaxidiin ah oo ahlu sharaf oo ahlu karaamo ah oo gobollo kala duwan ka soo jeeda inuu kulligood burush saxaro la wada mariyo oo yidhaahda qaad bay caabudaan. Waxay caabudaan Allahu jala jalaaluhu. Qof iyo laba lunsanna xaafad walba waa laga helaa. Laakiinse waxaan jeclahay halkaa kugu soo gebagabeeyo inta aan barnaamijkan oo kale ama mid kala wado. Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqa ummadda Soomaaliyeeday, qabyaalad iyo qof la duro iyo qof maxaa la lahaa reeheba lagu duro iyo qof la yeeso, I will never accept it and I will never tolerate. Qofkuu doona ha ahaado, madaxweyne ahow, muwaadin ahow, kabatolo ahow, haddii aad qof Soomaaliyeed ama qabyaalad aad kula kacday ama waxaad gudubtid, I will put you in the bin. Xashiishkan kugu ridaya waana kaa gudbayaa, wax apologyna kama bixinaya, and that is cross the board. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Salaam waraxma walaal.
Soo dhowo walaal, magaca?
Nasra.
Ahlan wasahlan Nasr, xaggee joogtaa?
Manchester walaal.
Soo dhowow, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socdaa walaal, si wacan.
Ahlan wasahlan, maxaa kaaga baxay?
Walaal, waxaa iga baxay wax wacan wacan wacan. Waxaan horta aada iyo aada uga hambalyeynayaa dadka ka soo shaqeeyay in la joojiyo qaadka.
Seer Abuukar Cawaaliyo gruubkiisa.
Ha ha ha, aada iyo aad baan uga hambalyeynaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee raggooda qaadka cuni jiray, inkastana aniga cuni jiray, misena aad baan iyaga ugu hambalyeynaya si gaara.
Waa gartay.
Waxaa walaala aynu ognahay qaadkani inuu marka ugu horeysaba uu ahaa waxa xitaa salaada Ilaahay dadku aanay maaragtay aanay xitaa xusuusanayn oo wax dhib badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Marka waxa weeye aada iyo aad baanu wax alaaliyo wuxuu joojiyayba ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wax kheyr qaba oo kale ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ugu bedelo.
Nasra, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ka qayb qaadashadaadii.
Walaalo, mid ma ku darsan karaa?
Ku darso, walaal.
Walaal, waxa weeye waxaan sheeko ku helay in dadka qaadka beeraa iyagu aanay cunin.
Waa gartay.
Sababta aanay u cuninna markaan weydiiyey, aan idhi, maadaama idinku qaadka cuntaan, maxaad u cuni weydeen? Waxay yidhaaheen waxaanu ku beernaa waxyaalaha laga yaqeeqsooday suuliyada iyada waxa laga soo qaado. Marka waxaan leenahay insha Allah dee hambalyaan leenahay walaale, waadna mahadsanta.
Nasra, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan arkay beeraley Kenya iyo Etoobiya joogta oo markay xirxirayaan cidyaha lugahooda ayay xarigga suraan, dabadeedna markay ku xirxiraan cidyuhuna dhinacaasay wada jeensadeen intay ku baxeen. Dabadeedna waxaa iila tahay dadka Soomaaliyeed inaysan waxaas afkooda inay geliyaan aysan u quurin. Inta kaleoo yaroo cuntana insha Allahu tacaala ay ka waansoomi doonaan. Dhowaana waxaa nagu soo socda Abshir Faarax Nuur Bacadle, gebigiisii qaadka iyo maxay ku saabsanaa, aanu jecelna inaanu idiin soo dayno ama hawada idiin soo marino. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guushaan wax ku oolka ah oo communitiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, maxaad u aragtaa cami? Magacaaga adoo iisoo horumarinaya marka hore.
Cabdi Xaafid waa magacay, waa Cabdi Daahir, waa London. Aad iyo aadan kuu salaamay Abuukar Cawaale iyo maaragtay arrintan inta kasoo shaqeydo dhan.
Mahad celinaya, Cabdi.
Mahadsan tahay adiga Cabdixaafid, qaas ahaan dhammaantiin. Marka Soomaaliya guula usoo hoyatay.
Marka waxaan leedahay iftiin baa baxay, iftiinkaasna waa in maaragtay insha Allahu tacaala la fidiyaayo meelaha kale la gaarsiiyaa.
Waxa weeye laba qodoba Soomaaliya burburiday. Labadii qodob mid wuxuu ahaa, Cabdi Xaafid, waa midkaan maaragtay la yidhaahdo qaadka, midna waa qabyaalada. Marka Abuukar Cawaale waxa u harta qabyaaladii iyo Soomaaliya oo maaragtay dib dambe ugu dhabaal celiyo, Soomaaliya la tago, maaragtay isaga iyo asxaabtiisa iyo garuubkiisa iyo inuu loo socdo, inuu inta xagga tago haddana sidii oo kaleeto dhaqaalaha ku baxa Soomaaliya oo bahalkaasu qaato oo wadamada deriska ah ay keenaan. Dhibka ka jira Soomaaliya waa qaadka. Horta hadda waxa ka socda, Cabdixaafidow.
Axmed oo kaa horreeyey waxa uu sheegay in maandeeqba loo haysto mijin qaada.
Absolutely, absolutely, absolutely. Meel walba uu gaaray, tuulo walba, degmo walba, meel kasta uu tegay. Marka midda labaad, hadda Soomaaliya meesha dhibku ka haysto oo hadda dawladda Soomaaliya ay u dhaqaaqi leedahay oo Soomaaliya u qabsan leedahay waa qaadka keliya.
Waa gartay.
Dhaqaalaha ugu badan waxa weeye, dhaqaalaha ugu badan waxay galaan Kenya iyo Ethiopia.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Abuukar Cawaale waa uu guulaystay. Waxaan dhihi karaa waa qaran, waa hogaamiye qaran Soomaaliya. Ilaahay Abuukar Cawaale iyo maaragtay Miirana anagoo waxa weeye fekerkaas waa feker aada u wanaagsan, aad iyo aada u mahadsantihiin. Halkeeda ha laga sii wado. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambaliyo, waxa wanaagsana maaragtay guud. Waxa weeye ninka la yidhaha Cabdi Xaafid, waad ogtahay arrimaha bulshada waad shaqeydaa, si fiican la socotaa. Waxa weeye waxaan aad uga naxay waddankan hadda aan joogno, ilmaha yaryarka ah oo dhalinyarada oo 16ka iyo 17 iyo 18ka oo jaadkaa cunaya.
Waa gartay.
Waxaan arkay maalin dhaweed tareen ayaa soo raacay, wiil yaroo cadaana ayaa la baray jaadka.
Waa gartay.
Marka wiilkan weydiiyey su-aal, waxaan idhi bahalkan goormaad barato? Wuxuu kuleeyahay waa bahalkan waa maaragtay qudaar oo kale weeye, wax weyn maahan uu kuleeyaho waaba.
Waa sidii loo sheegay.
Waa sidii loo sheegay. Marka waxa weeye aad iyo aada loo guulay, Soomaaliya waa ay guulaysatay. Waxa weeye marka Cabdi Abuukar Cawaale yousan ka harin, ka fadhiisanin. Soomaaliya dhiman, gobol kasta iyo tuulo walba Soomaaliya in la tago, magaalo madaxda laga bilaabo. Aad iyo aad waana garab taaganahay, heel iyo hoo.
Allah ku xifdiyo saaxiib, waqti badan baan ku siiyey. Waad ka hadashay qabyaalo, qaadkii waa ka hadashay. Qabyaaladana insha Allahu tacaala ummadda Soomaalida isku duuban oo ay hogaaminayaan kacdoonka kasoo horjeedka qabyaalada ee anti tribalism movement loo yaqaano baa cunaha ku dhegan insha Allahu tacaala. Asaga ayadana mar dhow baanu janaase ku tukanaynaa. Laakiin hameyn dambe iyo West London, gaar ahaan degmada Ealing, xaafadda Acton, looma kala harin haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxay to halkaas ayaa la isugu imaanayaa. Dabadeedna arbacatu takbiiraad baa jaadka dushiisa laga ridayaa. Arbacatu takbiiraad waxaan oola jeedaa markii meyd uu dhinto waa la dul istaagaayo, Allahu akbar baa la yidhahdaa. Halkaasaa janaaso lagu tukanayaa, dabadeedna dib dambe loo arki maayo. Caruurta Soomaaliyeed oo hameyn dambe dhalata oo Ingiriiska ku dhalataa qaadku su eegyahay arki maayaan, ama aabahooda wata insha Allahu tacaala ama hooyadooda wadata arki maayaan insha Allahu tacaala. Saasaan jecel lahay. And we moving on. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Waa ku maqlaay, soo dhawow, magaca waa hagaag.
Inantaa dabcan wuu ka baktiyey. Qof kale ku xiga u gudubna. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo, magaca walaal?
Uma Farduuso, walaalo.
Waa gartay Umu, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Bristol.
Waa la socotay barnaamijka?
Waan la socdaa, haa.
Maxaa kaaga wajahan baad isleedahay inaad tirahdid?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee ninka hawshaa galiyo groupkiisa iyo adigaba waxaan leeyahay Ilaahay insha Allah miisaan xasanaadkiina idin geliyo.
Waxaan jecelahay Umu inaan hoosta ka xariiqa, anugu kamid ma ahayn dadka campaignkan ku jiray oo hameen iyo maalin geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulay, inkastoo barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal iyo maamulku ay mar wakti siiyeen dhowr jeer waa hore, laakiin ninka usoo dhintay oo midida loo geliyo u rafaaday waa Sir Abuukar Cawaale iyo tiim la shaqeeya oo aada u karaamo badan. Soo wado.
Ilaahay insha Allah isagana Ilaahay baaba dee Ilaahay baan u baryanaa Ilaahay wax ka farxiyo noloshiisa iyo if iyo aakhiraba inuu Ilaahay wuu mutaystay Ilaahay inuu u xaqiijiyo. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in awlaadayada soo koraysa iyo kuwa dambe iyo annagoo maamooyinkiiya iyo cid kasta weliba dee xitaa ragguwaba dee ka hari karaan balwadda, laakiin waxaa ragga xitaa kaga sii daran maamooyinka waxaa isu quuray ina Ilaahay waan u faraxsanahay bishaa Rabadaane dhalanaysa inuu Ilaahay dee farajkaa noo furay inagoo Yurub joogna, Soomaaliyana insha Allah Ilaahay ha gaadhsiiyo nasriga aynu gaadhnay maanta. Wasalaamu calaykum.
Hadal yar iyo hawl badan bay ku leedahay Umu, khayr Allah ku siiye from Bristol. Let's take the next call. Asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Ah, waa Sweden waxaan kaala soo hadlaya.
Aya weeye?
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaa? Magacaa walaal?
Sweden, Stockholm.
Waa hagaag. Niyow, barnaamijku caawa ree Sweden ma quseeyo, marka waxaan jeclahay.
Maya, waa jaadka dee waxaan ka hadlaye.
Niyow, horaan oga cudur daartay, iga raallahow. Sweden jaadka waa ka mamnuuc, annaguna jidkaan kusoo jirnaa. Waa mahadsan tahay, thank you.
Wuu noo yimaad.
Waa ka xumaa inuu idin yimaado saaxiib, laakiin Sweden kalo intaan ognahay waa ka mamnuuc, laakiin halkaan maaragtay haddii laga joojiyo waxaa laga yaabaa Sweden inuusan teginin.
Maya, dee waxa weeye wuuna soo gaadhaa, England buu nooga yimaadaa jaadku.
Marka maxaa leedahay?
De haya, haddii Ingiriiska de waxaan aad tidhaahi leeyahay haddii Ingiriiskii laga joojiyey, waxa weeye jaadka annaka nama soo gaadhayo.
Dee waa ciidaysaan idinkuna.
Ha, imikadanaabaan cunayaan u fadhiyaaba.
Dee maxaad uga dacwoonaysaa haddaad cunaysid?
Ya?
Haddaad cunaysid maxaad uga dacwoonaysaa?
De waa wax xunan cunayo.
Marka adoo cunayaad ka xun tahay?
De waa wax xunan ka dacwoonayo.
Waa gartay. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo fadlan, waxaana jecelahay si daacad inaad igaga jawaabtay haddaad awoodid.
Waa yahay.
Haddii Ingiriiska berita laga joojiyo sida dhici doonta insha Allahu tacala oo Sweden imaan waayo, dadka qaar baa waxay leeyihiin aada u fara yar dadku balwado kale oo waaweyn bay u gudbayaan sida khamriga iyo daroogada kale. Adigu ma laga yaabaa inaad khamri cabtid ama daroogo haddaad qaadka weydid? Aniga ninku ilama socdo.
Ma qofba halkuu isdhiga weeyaan, qofba halkuu isdhiga weeyaan.
Marka adigu xaggee isdhigaysaa?
Qofba siduu u qaato unbay noqonaysaa.
Ha, adigu xaggee isdhigaysaa marka qaadka la joojiyo? Ya, adigu xaggee isdhigaysaa qaadka marka la joojiyo?
Shaqo kuma lihi anigu imika khamri.
Markii la joojiyo Ingiriiska.
Waxaa yidhi Soomaalidu waxay tidhaa cawlaaduu helo biyo.
Waa niyo maamaadaas waa igu cusub tahay, laakiin waa ku mahad celinaya ka qayb qaadashadaada, thank you. Hagaag, waa hagaag, waa kaasa asagii oo cunayuu leeyahay khamri uma socdo, mana cabo, horena uma cabi jirinin. Marka idinku ha ku khasbinina insha Allahu tacaala qolyaha khamriga la cabaya. Weli ma hayna cid doonaysa inay khamri cabto oo jaad ku bedelato. Halow.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa ninkaas waa kuma?
Waa nin la yidhaahda Abtidoon.
Abtidoon?
Haa.
Abtidoon, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan saaxib.
Waxaan ahay caawi qolada u mudaharaadka masharac ku jirto farxaddu caawa u taagan baan ka mid ahay.
Ahlan wasahlan, nala qaybso bal hadda, maxaa kaa farxad gelinaya?
Niyo waa kula qaybsanayaa. Horta qolooyinkii juhdiga badan ku bixiyey arrintan waan u mahad celinayaa, Abukar Cawaale ninka la yidhaahdo.
Sir Abukar Cawaale loo bixiyey hadda.
Ummad badan buu u Ayuu futurekooda ka shaqeeyey.
Waa gartay Abtidoon, waxaan ku yidhi waxaa loo bixiyey Sir Abuukar Cawaale.
Niyo wallahi magacaas iyo wax ka wanaagsan buu astaahilaa in loo bixiyo.
Waa hagaag. Marka maxaad leedahay kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in uu hore u socdo. Waxaa lagu beeraa akhiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya petition in la qoro, Kenya daroogada ay beerayso dadkeena soo gelinayso sidii looga hortegi lahaa inaanu ka dhigno marka labaad.
Laakiin soo ma arki kartid haddii shaqadaas inay u taallo dowladda Soomaaliya, inay u taallo iyo maamul goboleedyada faraha badan oo ayagu marka walba maaragtay Kenya taga ama la xiriira, inay yidhaahdaan waxaan ma doonayna, ama ayaguba ay mamnuuc ka dhigaan oo dhahaan waxaan dadkeena iyo dalkeena midna uma rabno, dabadeedna maxay ay meherada kala raadsadaan, dadkeenuna ay ka madax banaanaadaan suntaas iyo lacagta faraha badan oo wadamada jaarka aan siinayno oo aanan haysanin, ayadoo half a million Soomaaliya ay ku jiraan xabsiyada dusha ka furan ee Kenya ku yaalla loo yaqaano Dhadhaab iyo waxyaalaha la midka? Abtidoon.
Waa ku maqlaya walaale.
Ila socodee saaxiib, TV-ga iga daayo.
Kenya waan tegey, waana arkay ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haysata. Waxay u baahan tahay dadka campaignka inta ka sameeyey mar labaad in ay campaignkii labaad qaadaan say ummadda Soomaaliyeed gacan uga helaan.
Waa gartay.
Gacan siinaynaa haddii campaignkaa la qaado, daroogada la beerahayo lasoo gudbinayo ka hortageeda waanu ka shaqaynaynaa, dadkaana gacan baan siinaynaa. Abukoromuudkii isaga ah ee stagekii labaad baan uga baahana walaalkeen.
Haddaan meel kale kaa tuso adiga iyo daawadayaashaba, haddii maalin Maalinta berita ama jamcaha soo socdoo kale, maalinta ugu badan oo dadku qayilaan weeyaa la yidhi dhulkii hooyo.
Fadlan.
Maalinta jamcada ee soo socoto, qof kasta oo Soomaali ah oo muqayil ah, haddii, I don't know inta la iibiye Soomaaliya marka la jooga, $5 ba ka soo qaad, $5 uu ku rido sanduuqa caruurta agoonta ama dadka maxay ta dhibaataysan loogugu rido, ama masaajidada loogu rido, ama dowladaha ama maamul goboleedyada jira loogugu rido oo ceelal biyo ay ku qodaan, ninka qaadka keena iyo diyaaradda qaadka keenta maalinta dambe wax kaley keenayaan, maxaa yeelay badeecadoodii way khasaartay. So powerka waxa iskale, xataa hadday dowladaha ama maamulada jira ay waxba qaban waayaan, shicibka Soomaaliyeed oo yidhaahda $5 waan sadaqaysanayaa ama waxbaan ku qabsanayaa, dabadeedna keeni maayaan mar dambe. Abtidoon.
Waa ku maqlaya walaala. $5 iyo oo ku socota meesha, nimankan si khaldan bay u taajireen, siday khaldaneed ku socday bay rabaan.
Ha, laakiin powerka iyo awoodda waxaa iskale shicibka Soomaaliyeed, waa in iyaga laga helaa inay dhahaan waxaan dooni mayno. Laakiin haddii madaxdii qayilayso oo wasiiradii qayilayaan oo maxaa la dhahaa kuwii kale ay qayilayaan, lama oran karo wiilka yar oo soo kacaya waxaa qayilaya mas-uul saraa qayilaya, qaadku wuxuu yahay lama oran karo. Wiilka aabihii qayilo kuma oran kara qaadka wuu cunaa. Ina yaroo 14 sano jiru Ilaahay igu arsaaqay, haddii anigu aan sigaarka ama jaadka cabo kuma oran kara aabba qaadka iska daa. So waa inaan anagu nafteenna ka bilownaa, sunta nagu socotana joojinaa, oo annagu gacanta aanu ku dhignaa aayatiinkeenna, aanaa noqon maxaa la lahaa laxin dhala oo maxay ta la hogaamiyo.
Waa runtaaniyo, laakiin aragtidaas waa kula qabaa. Mar kastaba waa inaan u istaagnaa ummadan danaheeda. Haddii laakiin la yidhaahdo Ilaahay baa u maqan, Ilaahay waa u maqan, laakiin Ilaahay xoog iyo caqli buuna siiyey. Caqligii waa inaan ku shaqaynaa. Haddii caqligeena ku shaqaysan wana saan nala ka yeelahay, soo ma ahan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aal baa maxay u taalla xildhibaanada Soomaaliyeed inay maaragtay arrintaa ka doodaan oo baarlamaanka soo hordhigaan oo yidhahdaan waxaan dooni
Labaad baan uga baahannahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Abtidoon, thank you. I think wax badan inaan ku siiyey. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, qofkaasu ima maqlayo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed.
Xaggee bay joogtaa hooyo Soomaaliyeed caawa?
Leicester.
Adigu qolyaha ciiday meed ku jirtaa hooyo Soomaaliyeed?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican.
Warkaysii.
Ilaahay waxaan ka baryayaa horta awalan inankii ku guulaystay iyo intii la wadayba inuu Ilaahay meel khayr qabta camalkooda dhigo.
Waa gartay.
Ta labaad, nimanka Soomaaliyeed jaadkaa la jaray uun yayna u fiirsanin, inta caafimaad dambey heli doonaan ha ka fikiraan.
Waa gartay.
Waa iska socdaan, waa iska cunayaan, waa iska waxay doonaan bay samaynayaan, naftoodii baa ku maqan. Dhakhtar haddii la geeyo 110 cudur baa lagu soo sheegayaa.
Waa hagaag, inkastoo annagu aanan dhakhaatiir aanan xaqiijin karinin.
Waa u badan yihiin in lagu xanuunsado, in maxay ahaydeen waa caloosha dhistii oo dhan baa qofkii isxiray la yidhaaho. Alxamdulilah, nin walba iminku maxay ahaydeen Ilaahay jirhkiisa iyo naftiisaba bedelayaa. Wiilasheenana happy baan ku nahay inay noo qurux badnaadaan, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa, Umu. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Calaykum asalaam, sheekh, soo dhawow.
Waa fiicantii, brother.
Ahlan wasahlan, magaca?
Waa Xuseen baa la yidhaha.
Xaguu jooga Xuseen caawa?
Leicester.
Ahlan wasahlan.
Dee waragii jaadka cuni jiray laga joojiyo, moogtahay?
Hay.
Alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa anagu, saaxiib.
Niyow, maxaad usoo dhaweynaysaa? Maad jabcada iska yara qashisho, xaafadda ka yara nasatid oo mijin yara ku dhufato, asxaabta la sheekaysid.
Adigii baa isii gelinaya, war dhib buu igu hayay, saaxiib, baalkaas.
Maxaa ka mid a dhibka kugu hayay?
Ya?
Maxaa ka mid a?
Dee waxaa ka mid ah salaad manaa tukanaya, carruurtayda maanaa warqayaba.
Su-aal baan ku weydiinaya niyo, waan jecelahay inaad fooda dartid maadaama Ilaahay carruur ku siiyey.
Haye.
Waxaan anigu ogahay intaan arkay dadka qaadka cuna dad dhowr saacadood, 4 saacadood, 3 saacadood fadhiya.
Haye.
Qaarna waxaa la yidhi waxaa jira waxa la yidhahda isku bixis oo 2 cishaa lasoo jeedaayo. Life baan ahay buu kuleeyahay, moogta.
Haye.
Marka dhowrkaas saacadood oo aad caruurtaada ka maqan tahay, inankaaga yar haddaad wakti la qaadato, dabeecadiisa barato, dhaqankiisa barato, la ciyaartid, benefit intee la eg buu inankaa yaro ka helaya ama inantaa yara quruxda badan?
Wax badan.
Wadaadina way farxaysaa, waqti baa isku helaysaan.
Absolutely, ha ha ha.
Marka la eedaamana masaajidkaad joogtaa.
Waaba masaajidka, waaban diyaarsan dharkayga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waysaduna waa kuu dheertahay.
Waa ha, alxamdulilah, hadda ha.
Waa niyo dowlad calalaa tahay niyo, noolow.
Cadceed baa noo soo baxdaan leeyahay, saaxiib.
Marka waxaa leedahay cid baabka u socotay ma jirto khamri cabaysaa?
Xaasha lilah, cadceed baa dadka usoo baxday. Dadkan iskale dadka jaadka cuni jiray waxay u beecanaya xagga balwadda, uma malaynayo, saaxiib.
Haye.
Nin kastoo cuni jiray baalkan dib buu ku hayay.
Waxaanu caawa halkan ku ogaanay dadweynaha Soomaaliyeed inay diideen ee qaadka cuna, ee gaar ahaan ragga Soomaaliyeed inay khamri cabaan ayna iskala wen yihiin waxaas. Waxaana daliil u ah walaalkaas soo hadlay iyo kuwii hore halkan ka soo hadlay. Waa la diiday, khamri cabi mayno, daroogo qaadan mayno, bahalkan Ilaahay baa nooga raayay, reerkeena iyo carruurta iyo maskiidkaanu u soconaa. Sabab fikradda tiraahda babkay dadku gelayaan waa xadiis, maxaa la yidhaahdaa, culammadu waxay yidhahdaan mawduuc wey, xataa daciifka uu kasii hooseeya, daliil ma lahan yacni. Waa hagaag, waa bahal la sameeyey. Waa mahadsantahay cami from Leicester. Waxaan u gudbayaa qof kaloo kugu xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, magacaa soo dhawow.
Walaal, waa Umu Salmaan.
Xagee joogtaa?
London.
Waa gartay Umu, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, maasha Allah.
Maxaad doonaysaa inaad ku biirisid?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Ilaahay kasiko, una duceynaa Abubakar Cawaale iyo gruubkiisa. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ku badbaadiyay, Ilaahay isaga iyo reerkiisa ha badbaadiyo, ha xafido.
Waa gartay.
Adigana sidoo kale, maasha Allah, barnaamijka arrimaha bulshada. De waxaan leeyahay kulley aniga mana cuni jirin, ehelkaygana ma cuni jirin, laakiin dadka Soomaaliyeed oo cunayo waa walaalahay, ama gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed. Maalin kasta markaan arko runtii meelaha ay galaan oo ku cunaan aan hormarayo, wallahi waa aad uga naxaa.
Umu Salmaan, marka
Soomaaliya oo bas dhexdiis ku cunaaya ama meel fadhiya, marka aad waxaan usoo dhaweynaya inaan waxaas indheheena ay weynayaan, insha Allah.
Waa gartay Umu Salmaan, marka aad aragtid hooyo Soomaaliyeedoo meelaha lagu gado mijin yar inta soo qaadatay qarsanaysa oo geesaha iska fiirinaysa oo doonaysa maaragtay inaan lagu arkinin, laakiin bahalkaa cunaysa oo u go'day, hooyana ay tahay, caruurtii aroortii iskuulka laga sugayo, social workii carruurta qaadanaya ay sugayaan inay helaan, inay ayagoo dayacan arkaan ay qaataan, aabbihii laga yaaba ama inuusan joogin ama isagoo qaylayo, anoon doonin ayada inaan xukmiyo, dhibaato intee leeg baa ka ratimi kartaa isleedahay?
Wallahi dhibaato weyn, dhibaato weyn, sababta hooyo la rabo inay aroortii ilmo u kacdo, nadaafadoodii, dharkoodii, waxoodii ka fikirto, oo ayadii caawa dhan fadhiso, subaxii waxa waa ilmaheedii markay baxaanba ay baxayaanba xaaladay ku baxeen warka ma hayso. Marka ilmaheediiba waxaa wallahi qarka u saarnaayeen in laga qaato. Waa arka hadda kahor hooyo Soomaaliyeed oo ilmo wada, ilmahey wadanaan aada uga naxay. Marka waxa wallahi aadan usoo dhaweyna. Waxaan hadda kahor la yaabay, Cabdixaafidow, wiil wiilasha qaadka gada kamid ah wuxuu igu dhahay, ragga iyo dumarka waxaan jecelnahay dumarku inay jaadka naga gataan. War dumar jaadkaa ma gataanaan ku dhahay, ayagoo xijaaban oo isqarinaya naga gataano, kaashay nagu siiyaan uu dhahay, raggu waaba naga daysadaane. Marka wallahi aadaan uga damaqdo, uga naxay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkii jaadkaas joojiye iyo maxay tahay intii la garab gashaba Ilaahay xafido.
Waa hagaag.
Cadow Soomaali cadow ku ahaaye Allaha dhinac noo dhaafiyo, Soomaali inta kalena Allaha tusa inay ka istaagaan.
Hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay hoos inaan ka xariiqo gabdhaha jilbaabka qaatay ee dhabta u qaatay fahmaya yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yutniina calayhina min jalaabiibina dalika adna an yucrafna falaa yudayna wakana Allahu gafuura raxiima, Axzaab 59. Waxaan jeclahay inay yihiin kuwa dhabtaa ee saa ku sifoobay insha Allahu tacaala, balwad iyo qurun iyo khamri iyo waxaas aan garanayn insha Allahu tacaala. Walaashay, adigana waa kuu mahad celinaya. Qof kale aan fursad siino. Thanks for your call. Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Cabdixafiid, horta aadaan ugu faraxsanaa caaw inaan codkaada maqlo. Dhowr jeeraan isku dayay barnaamijkaada inaan ka qayb qaato, way ii suurtoobi weysa, laakiin caawa aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaa, walaalay?
Abow, Canab Xasan Maalina lay dhahaa, Leicesterankaa soo wacaaya.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay caawa si toos aan u wada hadlayno. Waxaana ka xumay hore inuu kuugu soo geli waayey, teleefanadu way buuxaan, waana kaa raaligelinaya, laakiin habeen wanaagsan. Ramadaan ay soo dhowdahay, qaadkii la joojiyey, ummaddu ay ciidayso baanu ishelnay, maybe inay tahay khitaamuhu miskunti.
Ilaahay ha kaa raali noqdo, Ilaahay ha kaa raali noqdo, aboobo, adiga iyo inta kula khayrkaa ah iyo inta ka shaqaysa in ay jaadka naga joojiyaan. Haddee Abuukar Cawaale ma dhihi karo, Abuukar Cawaale sayr, Abuukar Cawaale ma dhihi karo, waxaaban dhihi lahayba Abuukar Caafimaad.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay waaba dhakhtarba, anigu seer baan gaarsiiyey.
Waaba Dhakhtaraaba leeyahayba. War hadde nimankaa awal la isku haystay, naagihiyaa ku darsoomay, caruurtiyaa naga dayacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo soo diray Abuukar Cawaale. Ilaahay khayr ha siiyo asaga iyo intii kala shaqaysa, Ilaahay ka jisaa siiyo. Waxaana leeyahay meesha uu maanta joogo meel kasii shishaysa maahane, Ilaahay naguma soo celiyo. Haddee qaadkii waa kaasaha caawa janaasadiisa aan dukanay, insha Allahu qabiilkana waa ku dari doonaa hadduu Allah awoodda le ogolaado. Haddi Soomaali haddaan nahayna, Ilaahay bogeena burcad ha isu mariyo, qaadka iyo qabiilkaba kuwaas Allah naga wada dhigo.
Aad baa umahadsantahay, Canab from Leicester. Thank you ka qayb qaadashadaada. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Wayaaki. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Hayo walaal.
Ya.
Waa dhaweyde.
Ah, magaca cami?
Magacayga waxaa la Cali.
Cawil?
Cali, Cali.
Ah, Cali baa lagu yidhaha. Cali, xagee joogta cami?
London.
Ah, barnaamijka waa la socota cabaarkan?
Ha, baryahan goorahan waa dhegeysanay.
Ah, soo daa haddaba.
Waa yahay, saddex arrimood baan ka warramaya.
Nin laba laba ka dhig cami, waqtiga awgeed.
Waa yahay, horta mid Abubakar Cawaale habeenaan ku dambaabay. Horta waxaan isagu haddii maqlayo aan jaanska ka faa'iidaysan saamaxo.
Marka waxaa leedahay niyo wax badan baa iga kaa baxsaday, raalli ahow.
Aadoo dhowr habeen baan war ninka waalaya qabta dee malaa keligii wax jooji kar maayo, qalbigaan iska yidhi ninkan malaa shaqo kaluu qabtu garan laayo, muu iska nafiso.
Waaga marka waxaad leedahay waxaad saas lahayd ba ciyaar mood caarabooraha lagu yiri.
Horta caarabooraha la horta ay saamaxo.
Waa gartay.
Abubakar Cawaale waa weeyaan shararaad lagu dhaafay, wax loogu sheegaba caawa la garan maayo.
Hay.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafay ninkaasi, guul buu ummadii Soomaalida soo hooyey.
Waa gartay.
Midna anaa isaga kaa warramay. Horta aniga qaadku saddex dumar iga furay.
Saddex goor hee?
Saddex dumar iga furay.
Saddex buu kaa furay?
Walla inaana been kuu sheegay, saddex buu iga furay.
Saddex dumar oo Soomaaliya?
Aa.
Waa nin saddex dumar oo Soomaaliya furay ma sahlane.
Waa qaadkaa iga furay, qaadka anu maa furin.
Hay.
Qaadkaa furay.
Warkiisi.
Hargeysaan joogay oo saddexdaa dumaraba anoo qaadka cunaan guursaday.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay odhanayoy waxaan soo helaa markay afkayga dhaafi waayaan.
Waa gartay.
Markay waxaan soo helaa afkayga dhaafi waayaan unbay dee gabadh walba kani kaga baxdaa.
Marka saasaa saddex ku tagtay.
Sidaasaa saddexdaa dumaraba qaadkaa furay, anumaa furin dee.
Markaad iska daysay kadibna?
Dee markaan iska daayay gabadhaan guursadaan weli qabaa.
Yaa salaam, meeqaa laga joogaa marka?
12 sano ka bacdi ayaan, 12 sano ka hor baan iska daayay.
Ilaa haatana wadaaddaasa la joogtaa?
Ilaa haatana wadaadaasa la jooga, intuu fadhiyaa.
Ilaahayna kugu barakeeyey.
Ilaahay bay barakeeyo, daayada habeenna maanaan qabanin.
Caruur misaa joogta?
Caruur afar, saddex, saddex.
Saddex, insha Allah kuwa kalena way soo socotaa. Qolyaha odhanaya haddii qaadka la joojiyo khamri baa la cabayaa, ka warran ayaga?
Way dee waa doqonnimo ninka waxaa ku hadlaya, waayo imika waxbaan kuu sheegayaa, gaarigu soo afar taayir ma laha.
Ha.
Reerka ninka iyo naagtuba qayiraan, afarta taayirba gaarigu waa banjar, ma fahan?
Waa gartay gebiba.
Reerka mid qayilana labaa banjara.
Hay.
Reerkan afar aanu qayilin, labada midkoodna qayilina, afarta taayirba waa baro.
Marka waxaa leedahay afar shaagoo brand new idinku xiran idinka.
Ha, reerka aan ninkii gabadha midna qayilin. Afartiisa taayirba waa fayooyin. Gaari afarta taayirba fadhiyaan iyo gaari afarta taayirba cusubin ma isgaadhayaan?
May.
Waa sidaasun tusaalaan ku siinayaa.
Aad baan kuugu mahad celinaya, waxaanu ku faraxsanahay go-aankaas aad gaartay, Ilaahayna ku waafajiyey 12 sano kadib inaad gabar Soomaaliyeed oo qurux badan iyo guri Soomaaliyeed iyo caruur qurux badan Ilaahay ku siiyey. Go-aan adagna aad qaadatay, Cali oo ballana waxaa inaan kaa gaarsi. Habeen dambe maa noo imaatid?
Aakhiraan kasoo, halkee joogtaan?
Waxaan joognaa West London, Acton.
Wallahi aakhiraan ka soo noqday, aakhiro baan wareegkii saddexaad aakhiraan ka soo noqday.
Habeen dambe waxaa jooga nin xaaskiisii ku waayey oo ka warrami doona dhibaatadii qaadka ka soo martay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jeclaan lahayn adiga laftigaaga inaad timaadid oo ninka odaygaa is aragtaan, Seer Abuukar Cawaale, oo markii hore waad isku dhacdeen sidaad sheegaysid hadalladaad tiri, halkaa lagu iloobo, gacmaha la isqabsado, janaasadan aad kasoo qeyb geshid.
Waa hadal wanaagsan. Waxay Acton.
Acton TV stationka ayay u jirtaa daqiiqad. Osborne Road baa la yidhaahdaa. Haddaad weydiisaan dadka minicab ku dhex yaala train stationka, waxay ku leeyihin hal daqiiqa halkaa u socda waa tegeysa.
Minicab baa soo kirsanaya, habeen dambe waan imanaya.
Dowlad baa tahay. Waxaan jeclahay inaan is aragnay insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay waayo.
Igu salaam dumaashaday.
Hay, salaamu calaykum.
Ninka adaga Cali buu ahaa naga qosolsiiyey, caadi nina ma ahayn. Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo. Waxaan jeclaystay sida u hadlayo, kartida iyo maaragtay hadalka wax ku olkaale. We moving on. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo cami, magacaa?
أخي waxaa leeyahay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xagee joogtaa?
London, akhi.
Waa la socotay Cali wuxuu ka dhigay?
Si fiican.
Saddex ba iga furay buu yidhi.
Wallahi Ilaah khayr ha siiyo, hadduu horta mid afme oo hayo mid.
Nin nool weeye saaxiib, Allah barakeey ninka iyo dadka la midka. Waxaan jecelnahay qof kasta inuu sidaa iyo si ka fiican noqdo insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, qac kaga sii cami.
Akhi, waxaan aniga soo wacay horta weligay qaad ma cunin, Ilaahayna ma baro.
Waa gartay.
Caawan aad iyo aad ayaan happy u ahay inaa ummadda Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliya, hooya Soomaaliya laga joojiyo. Waxyaalaha igu cajiibka badan, Cabdi Xafiid akhiyo, meelaan ka shaqeeya airportka u dhow, waana meesha kusoo dego bahalkan.
Waa gartay.
Wadada kusoo dego waa meeshaan ka shaqeeya, waa meel car park ah oo customers every time ay yimaadaan, marka wadada lasoo maro ku degaa. Shalay intaan arkay noloshaydii wax intaas ka badan oo soo dega ma arag. Waxay nagu jirabta annagoo shan qof ah oo Soomaali ah inaan ceeb daraaddeed shaqadii u shaqeyn weyno ka tagno.
Waa gartay.
Waxyaalaha iga yaabsan waxay tahay Soomaaliya kama dadka qaadayay waa dad cadaan ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala inta shaqayday oo Abuubakar ugu horeeyo iyo tiimkiisa iyo adig, Ilaahay subxaana watacaala xafido. Haddii odayaasha, aabayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo joojiyana, Ilaahay subxaana watacaala hana ka joojiyo, Ilaahayna uu wax khayr qabo hanoogu jarabo, yani hanoogu bedelo. Hal mid ayaan ku darsanay akhiyow oon u soo waca.
Waa gartay.
Even though adiga aada hore u tiri inaan kulley anigu haddaan ku xadgudbana laga raalli ahaado.
Dhib ma laha.
Ummadda Soomaaliyeed oo sheikh leh oo hooyo leh oo walaal leh oo ilmo leh in lagu xadgudbo waa qalad.
Waa sax.
In yani waa dhegaysanayay markuu wiilka uu lahaay dada caabuda goboladoo ka hadlay, weligay ma tegin mana arag, laakiin aad ayaan uga xumaaday in hooyo, aabe, sheekh, walaal, ilmo Soomaali oo walaalaha lagu xadgudbo. That is a red line and that is unacceptable. Waana mahadsantiin, akhi.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Dadka dib kala qabsaday barnaamijkan, waxa uu Cabdiraxmaan daba joogaa muwaadin Soomaalidana soo wacay aan jeclaa, magaciisuna Cabdulqaadir Cali Maxamed ku sheegay, kana soo wacay Birmingham haddaanan khaldanayn, oo isagoo ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan oo karaamo saaxiib lah maaragtay ku gafay oo yiri maaragtay qaadkay caabudaan. Laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay Ilaahay aniga laftigay inuu haleelsiiyey inuusan asaga iyo dadka la ra'yiga ama dadka Soomaaliyeed maaragtay kala qaybiya ama dhibaatada u keensada amase cunsuriyeeya aanan u ogolaanin in anoo halkan fadhiya shaksi kaloo Soomaaliya uu ku xadgudbo, iskaba daaba 3da ama 4ta milyan ee ku nool Somaliland oo ahlu karaamo iyo ahlu sharaf u ah, oo maaragtay ama kuwa jooga Puntland ama kuwa jooga Baydhabo. Somaliland isaga unbaa soo qaaday, laakiin shaksi ahaan Soomaalida way ii siman tahay. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay regardless of political viewgaaga, as long as we get on, salaadan aan isla tukano, we fine. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaha?
Ilhaam aa laydhaha from Birmingham.
Ilhaam.
Ha.
Ahlan wasahlan, Ilhaam.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdixaafid.
Isku dhaweyn walaal.
Programadaadana aadaan u jecelahay inaan fiirsado.
Thank you.
Ilaahay ku barakeeyaan ku leeyahay.
Kulligeen.
Midda kale, aad baan u faraxsantahay, u faraxsanahay joojinta qaadka.
Waa gartay, maxaa ku farxad gelinaya?
Waxaa ii farxad gelinaya waxa waaye ummad dhan buu qaribay.
Waa gartay.
Marka Abuukar Cawaale waa qadar Ilaahay noo soo diray oo mataqaanaa ummadan badbaadadeeda.
Waa gartay.
Ilaahay usoo diray. Xaqiiqatan baal dahab uu ka geli doonaa ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, hadda Ilaahay subxaana watacaala Abuukar Cawaaluu noo soo diray, bahasha shiishada aheedna Ilaahay nin kale ha noogu soo diro.
Waa gartay. Waxaan jeclahay, Ilhaan, inaad la socotid barnaamijyo badan oo halkaan aan kasii daynay shiishada aan ugu talagalnay caafimaadka dhibaatada ay keento oo Doctor Liibaan nagala qeyb galay.
Wallaahi magaaladan Birmingham fara kululay ku haysaa.
Meel walba saasay fara ku haysaa, insha Allahu tacaala. Horena waa uga hadalnay haddii local councilka la isticmaalo iyo MP-yadiina iyo councilorska aad tidhaahdaan waxaan caafimaadka halis ku yihiin carruurteena tegaysa, petition a qortaan oo hadal aan ahayn laakiin qoraal ah aa gudbisaan, waxay ku khasbanaanayaan inay ficil ka qaadaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in meelahaasba la xiro ama maaragtay laysinka laga qaado oo dhibaatooyin maaragtay loo geysto.
Insha Allah, insha Allah, ana awal ma bada, insha Allah.
Waa hagaag, bilow insha Allahu tacaala. Abukarbo 7 sano ka hor buu bilaabay, halkaasuuna kaga soo haray. Maybe shiishada inaad digada uga dhigto. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo, magaca?
Wayna salaam, Maxamuud baa.
Maxamuud, xaggee joogtaa?
Maxamuud Xasan, waxaan joogaa Liverpool.
Ahlan wasahlan, Maxamuud.
Waxaan idin Ilaahay baan u mahadnaqaya oo idinkaa idin mahadnaqaya.
Waa gartay.
Oo ninkaa Cawaale la yidhaahdo waxaa dadka ka joojiyey baan u mahad Ilaahay uga maqaya.
Waa gartay.
Inaan dembigii iyo dembigii waalidkiisa Alla dhaafo.
Aamiin.
Oo wixii ka la qabtayba Alla dhaafo. Dad nool, dad dhintay buu xabaalo ka soo qoday.
Waa gartay.
Dad dhintay, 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 dhintay. Maxaa afka lagama qari? Maxay beeni tartaa Booramaan ka imiye?
Maxaa tiri?
Maxay beeni tartaa Booramaan ka imi? Nin baa warbasaas baa tahay.
Haye.
Maxay beeni tartaa Booramaan ka imiye?
Maxaa loola jeedaa marka?
Waxa weeye yani meesha laga tilmaamaya waan ka imi.
Waa gartay, waa hagaag, haye.
Ninkaasi xabaal buu dadka soo qoday, dad dhintay buu soo qoday, dad dhintay buu nooleeyey. Ilaahay waxaan u baryanaa in ninka siisa kala noqo oo shishada la sheegayo iyo dalkiiba kuwa sidaa uga joojiya in Alla soo Ilaahay usoo diro.
Ka waran madaxda Soomaaliyeed hadday aayatiinka ummadda u soo jeestaan oo u tashtaan, nimankaan ay mar walba leeyihiin waa walaalaheen iyo jaar baan nahay iyo asxaab baan nahay, ay ku yidhahdaan ummaddeena qurunka ka daaya, doolarkeennana noo soo celiya, aanu isbitaallo iyo iskuullo ku dhisano? Waxaan jeclahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allahu subxaana watacaala qabrigiisa ha nuuriya, hadaloo hadda ka hor uu sheegay, uu yidhi magaalo magaalooyinka ka mid ah, waa soo hadalka udhigay, ma doonaya magaalada inaan sheegay just because of sensitivity-ga jira awgeed. Waxa uu yidhi magaalada waxaa looga qayilaa $30,000 baa maalintii looga qayilaa. Maalin walba waxaan dhisan karnaa, buu yidhi, hal isbitaal, hal iskuul ayaan dhisan karnaa, hal masaajid ama wadooyin baan dhisan karnaa, ama maxaa la yidhahdaa waxyaalaha kaleoo kaabaha dhaqaalaha kaba ayaanu samaysan karnaa. Hal magaalo haddii 30 looga qayilo, ka waran geyiga Soomaalidu degto o dhan inta looga qayilo maalin?
Dalkuba isma qabteen, dalkuba isma qabteen, xabadima ma dhacdeen, xabad dhici lahayd ma jirto. Haddii Ilaahay kaa xagga Rabbi Alla ka joojiyo, xabad dhici lahayd iyo wax isqabsin lahaa iyo qabiilba ma jireen. Wax waliba halkiisay ku hagaaga, diinta loo leexan lahaa, dadku walaalo wada noqon lahaa. Waa shaydaan la soo diray, waa kii jannada dadka ka soo saaray, kii Xaawo jannada ka soo saaray weeye.
Gebigiisuba.
Waa kii Xaawo jannada ka soo saaray.
Waa gartay.
Ilaahay gurigiisa rabbiyo kii beerayna baan Ilaahay u baryana.
Waa gartay, Maxamuud Xasan.
Dadka wax yar baa cuni jiray, anigu nin weyn baan ahay, dadka wax yar baa cuni jiray, waa tirsanaayeen. Wadankii baan berdhowa tegey, halkaan ka tegey, waan tegey tuulooyinkii, kii geela raaciyay baa cunaya.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay xataa hawdka dadkii ku noolaa waa qayilaya.
Hawdka dadkii ku noolaa bahalkani waa dilay, waa dilay, waa janno ka soo saar, noloshii oo dhan buu dilay, dadkii caqligii buu dilay, ilkihii buu dilay, dhaqaalihii buu dilay, meel walba wuu galay. Ninkaa hala joojiyo, dalkiina ha laga joojiyo, dibadda daalo, dalkiina ha laga joojiyo. Mahadna waa idin naqayaa, hana baqinina, dhiirada, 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 dhiirada.
Kaas waxaa Maxamuud Xasan oo naga soo wacay Liverpool, haddii aanan xusuusteenu khaldanayn. Waan uga mahad celinaynaa hadalladiisa qiirada iyo waanada iyo wanaagga leh. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada, mudane. Thank you very much, khayr Allah ku siiyo.
Ra'yigaagaas dadkao dhan baa qaba. Horeyna wariye Axmed baa u sheegay inuu hawdkii kusoo arkay Maandeeqoo dayn lagu leeyahay, jaad lagu leeyahay. Nasiib darro weeyaan dhulkeenii ka jirta, laakiin geeljire markii qori uu u saaran yahay dhabarka uuna marqaamo aad iska soo horbaxdaan, saaxiib, ceelkana lagu tartamayo, waxaad ka rajaysaa wax wanaagsan ma ahan. Marka Ilaahay baalka hanaga badbaadiye. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Amiin ya Allah, Allah naga badbaadiya. Asalaamu calaykum.
Aamiin, soo dhawo, magaca?
Jaamac kadiyaa la yihahda, walaalow.
Jaamac.
Birmingham aan kaasoo wacaa.
Jaamac miyaa tiri?
Jaamac kadiya.
Ahlan wasahlan, Jaamac Kadiya, soo dhawow.
Niyo aad iyo aad aan u faraxsan nahay arrinkan. Ninka odaga ay soo qaban qaabiyeyna, isaga iyo eheladiisaba iyo waalidkii dhalay, waxaan u rajeynaynaa inuu jannada firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo iyo inta ka shaqaysayba. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa, waayo howl badanaa u gasheen, waa qaban qaabiseen, barnaamijyo badan oo looga hadlaya qabateen. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, tan ah wax ma u dhimaa dadka? Wax weyn ugu dhimaa. Waxaa aaminsanahay aniga, waxaan ku ra'yahay nin odayga hadda hadlayay, dad badan oo aasnaayo oo soo saaray waa sax. Marka aad iyo aad howl badan in la qabta aaminsanahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan ugu baaqo madaxda qaranka Soomaaliyeed ayagana inay qaataan sida ragga hadda isxilqaamay, ninkan walaalkeena iyo raggii la qaban qaabiyey, inay ayagana madaxda Soomaaliyeed in ay go-aan noocaas oo kale inay qaataan, sababtoo ah dhibaato fara badan oo nagu hayaa. Maadaama uu walaalkeen hadda bilaabay, inta kaloo hartayna waxaan jeclaan lahayn hadde qaran baa noo dhisan, qaranka Soomaaliyeed in ay wax weyn ka qabtaan, ay arrintaana xoogga saaraan. Maalin walba waxbaa dhintaa la dhahaa, dadka dhimanayo iyo dadka hadda dhibaatada uu gaarsiinayo qaadka, tan qaadka uu gaarsiinayo ka weyn, iyadana ka xun. Ma aaminsani in ay jirto dhibaato ka xun qaadka inuu jiro, ma aaminsani. Tan ugu weyn waa iyada. Cabdi Xafiido, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, adigana inta ka qayb qaadatana kheyr Allah siiyo. Waxaan aaminsanahay in guryo badan uu dushay, kuwo badanna uu dumin lahaa haddii aan la qaban lahayn. Waxaa kaloo aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed inay ii gartaan, si kale ma rabo, in uu yahay naag labaad lala qabay haweenka Soomaaliyeed inta qayisha macnaha.
Jaamac Kadiye, waxaad moodaa hadalkaas inay dad badan ay gaf u qaataan, adigoo ka cudur daarto aad xumaan inaan ula jeedan aan fahmayo. Gabdhaheena quruxda badan oo sharafta badan oo hooyooyinkeenna ah iyo mijinta yartaa in laisgarab dhigo comparable ma aha, ama wax isku qalma maaha, waxa isku dhow baa la isku miisaamaa, laakiin aadan xumaan ula jeedin waa ku fahmaya, camii wado.
Okay, wax un baan rabaa inaan toosiyo, maani inaan wax khaldamo jecli.
Saasaan ku fahmay.
Haddii qalad lay arkana, waxaan jeclahay inaan qalad lay arkin, mana u wado dhanka khaldan. Marka wallahi waa arrin aad iyo aad u xun, macnaha xumaanta uu heerka uuna gaarsiiyey wax aan ka hadlayo. Ma jecli haweenka Soomaaliya in loo gafo. Wallahi caruur badanaa dayacan, haween badanaa dayacan, rag badanaa dayacan, ay kuwuu naftirkoodaa dayacan, waa dayaca ku duwan yihiin, waa naftooda yaana.
Waa ku mahadsan tahay, Jaamac Kadiye. Inaadan xumaan oola jeedinna saasaan kuu fahmay laftigaygu, waxaana jeclahay daawadayaashuna inay saas kuu fahmeen, laakiin waxaan keliya hoosta doonay inaan ka xariiqo waxyaalaha isku dhigma ayaa la isku miisaama ama isku dhow. Chicken maxaa la dhahaa, way kala fog yihiin labadan, laakiin xumaan inaadan ula jeedin waa ku fahmay, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Thank you, Jaamac Kadiye from Birmingham. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Canab baa laiga dhahaa.
Canab?
Haa.
Soo dhow Canab, xaggee joogtaa?
Sweden.
Ya?
Sweden aan joogaa.
Waa hagaag, barnaamijka dib baa kala qabsataa malaynaya.
Haa, gadaalan kala qabsada laakiin.
Waa aad baa ugu mahadsan tahay, Canab. Waxaan jeclahay inaan qof kale oo UK jooga fursad siiyo. Ree Sweden caawa martibay barnaamijka yihiin. Raalli oo walaashay, waana kuu mahad celinayaa. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaagtaasi waxay ahayd Canab oo Sweden naga soo wacaysay oo barnaamijka aan la soconin. Sidaa awgeed barnaamijkan ree UK buu quseeya, maadaama jaadka laga joojinayo, walaashayna lamaysan soconin. Barnaamijyo kale oo xiiso badan baanu ku kulmi doonaa. Canab, raalli iga noqo. Qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas ya.
Cabdixafiid.
Soo dhow cami, magaca?
Cami waxaa la yidhahdaa magaceyga Cumar.
Cumar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalo la yidhahda Derby oo ku taalo dalka UK.
Waa gartay, soo dhow Cumar.
Marka waa mahadsan tahay. Niga waxaan rabay inaan kuu sheego mid yar.
Soomaalida meel walba ay joogto barnaamijka uu quseeyaa, sababtoo ah niyow dadka Soomaaliyeed bahalkan waa dilay.
Waa gartay.
Marka niyow dalka Soomaaliya ciidamada Soomaaliyeed wax dilay oo mataqaana Soomaaliya u dhismi la-dahay oo laba qof u heshiin la-dahay oo neerfaha dadka ku oo ka dhigay neerfoos ka dhigay waxa waa jaadka.
Waa gartay. Kuwa aan qayilin oo isdilayana ka warran ayaga?
Kuwe niyahow?
Kuwa isdilaya oon qayilin oo isku dilaya qabaa'ilada iyo dhulalka iyo 150-ka calan oo giirgiiran ka warran ayaga?
Ha, oo markaa kuleeyahay Soomaalida meel walba ay joogto wuu quseeyaa bahalkan.
Waa gartay.
Wadamada deriska wayna dileen bahalka la yidhaha jaadka, waxay naga daba keeneen qurbihii naga daba keeneen si Soomaalida markay qurbaha imaadaan aysan wax u baran oo horumar aysan u gaarin oo wadankooda aysan ugu soo laaban wax u qaban hadhowti. Wadamada cadowga Soomaaliya ku ah waa wadamada deriska.
Waa gartay. Marka wadamada dhibkan aad sheegaysa adigu aad tilmaantay maaragtay mas-uulka ka ah waa saad hadalka u dhigtay. Markii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay soo hor istaagaan mujtamac ay yidhaahdaan wadanka hebel hebeloo nagu dhegan oo walaalaha nahay dhibka intaa la egna ay nagu hayaan, waa saa hadalka u dhigtay mar labaad. Maysan ahayn mas-uulkaas in la weydiiyo cidda ay walaalaha uu leeyahay iyo goortay walaalaha la noqdeen, iyo inuusan ummadda Soomaaliyeed u hadlin oo yidhaahdo keligay bay Etoobiya walaalo ila tahay amase maxaa la dhahaa Kenya walaalo ila tahay.
Waa runta Cabdixafiidow, niyahow dadkan madaxda ujeedid waa magacyaal niyo dad mataqaan maqaarsaar waa mafahanta.
Laakiin mas-uuliyiin la doortay baa ku jirta, Cumar, mas-uuliyiin la doortay baa ku jirta. Magacyaalka waxaa ka wanaagsan waxay qaban karaan inaan fiirino, laakiin aanaan creditka ka qaadan.
Haddaan ku xasuusiyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo hadda ka hor oo shacabka ka dhex yimid oo la baxay maxkamadaha islaamiga, hadda ka hor haddaan ku xasuusiyo 2006-dii waxay sameeyeen bahalkan jaadka la yidhahdo inuu ummadda oo laynayo bahdilayo, markay arkeen way joojiyeen. Wadamadii deriskana cadowga koowaad waxaa u noqda maxkamadaha islaamiga, maysan ugu noqon dantooda, waxay ka dhex waayeen meeshaas jaadka markii la joojiyey malaayiin dollar oo kasoo xaroonaysa oo canshuur uga imaanaysay markay waayeen waxay ka dhigtay cadowgooda koowaad maxaakiimta islaamiga ka dhigteen. Mas-uuliyiintaas shacabkay ka yimaadeen, habab ku jiraan dad qaldano, gudahooda ku jiraan dad qaldanaay oo markaas fikir qaldanaay.
Haddaba ma kuu muuqataa Cumar, maadaama hadda maxaakimtii kumeelgaarkii laga baxay, baarlamaanka Soomaaliyeed inay hor taallo fursad dahaba ee dadka Soomaaliyeedna ay ku eegayaan maaragtay inay xilkooda ku gutaan oo ay ka codeeyaan in maaragtay bahalkan waddanka laga joojiyo, dabadeedna mooshinkaba wax kale ka keene, qaadkana mooshin ay ka keenaan?
Waa runtaa, way ka buuxaan dad badan oo wadaniyiin oo saasa macsuum way ka buuxaan, laakiin niho sida hadda aa ujeedid NGO yada ku badan meesha iyo waxaa ku badan mataqaanaa dad laaluush qaato oo maanta lacag u caddahay. Haddii maanta mooshinkaas la keeno waxaa lagu kala furaya, laaluusha lagu kala furaya.
Cumar, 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 ku mahadsantahay caami. Ma caddayn karno mana xaqiijin karno shaksi kulligood iska badaaya ka tirsan baarlamaanka inuu laaluush qaato ama laaluush lagu furdaamiyo. Ra'yigaaga kuu goonida weeye, maxaa la yidhahdaa, waana maxay ku mahadsantahay qayb qaadashadaada. Thank you. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaya inaad xustay xilligii maxaakimta inaan maaragtay aysan jirinin qaad. Waxaa kaloo jira wadanka Afghanistan bahal la yidhahda poppy oo maaragtay cocaineka laga sameeyo ama daroogada laga sameeyo. Talibaanku markay haysteen productionkiisu 95% buu hoos u dhacay. NATO markay gashay, waa say BBC du ku warantayna, opiumka waxa la yidhaahdo productionkiisu 100% buu kor u kacay. Marka waa kaaga mahad celinaya. If there's no demand, maxaa la yidhahdaa, supply ma jiro. Cumar ayuu ahaa ninkaas. Waxaan qaadanayaa shaqsigii ugu dambeeyey ee barnaamijkan caawa nagala qayb gala, oo ah barnaamijkii ugu dambeeyey ee arrimaha bulshada ee TV Universal ka baxa inta aanu dib isagaga soo noqon doono bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Qofka u dambeeya, asalaamu calaykum.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Cabdixafiid maan hadlaya?
Ha, Cabdixafiid waa soo dhowow. Magaca?
Ruwayda.
Ahlan wasahlan Ruwayda, soo dhowow.
Waa dhawahay. Waa ku faraxsannahay barnaamijkaada.
Waa hagaag. Waxay ahayd Ruweyda oo qofkii u dambeeyey oo barnaamijka nagala qayb gala, balse somehow aan u suurtageli weyday inay hadalkeedii dhammaysato.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan kugu mahad celinayaa Ruweyda ka qayb qaadashadaada. Insha Allahu tacaala wuu kaa baktiyey ama wuu kaa go-ay, dib baanu barnaamijyada kale nagala qayb qaadan doontaa. Cami, adaa u dambeeyey, soo dhowow ku jire.
Saaxib, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Magacaa?
Magacayga waa Nuux, waxaan joogaa London.
Soo dhowow Nuuxow.
Horta nin waa barnaamijka si fiican baan la socday, maogtaa? Marka horta waxa weeye dadka badankiisa waxay isku raaceen in qaadka dee la joojiyo, maogtaa? Laakiin waxaan ku jira anuma cuno qaadka horta marka hore.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ku jira dadka kasoo horjeeda in la joojiyo qaadka oo ma garanaysaa jecel in qaadka lasii wado, lasii cuno.
Waa gartay.
Waayo waa social, wax wey wax bulshada Soomaalida u khaasa iyo dad kale u khaasa iyo jaweed. Waxa weeyaan in la joojiyo siyaasad waxa weeyaan ku salaysan ammaanka ee kuma salaysano siyaasad loogu daranayo dadka Soomaalida loogu daranayo maaha.
Waa gartay, laakiin Nuux, haddaan dib u yaro celino, waxaad tiri adigu ma cuntid.
Anigu ma cuno, ha.
Laakiin in la cuno oo aan la joojin baad jeclaan lahayd.
Ha, waan tegaa meelaha la cuno, waan tegaa. Waa meel, waa social, waa meel maaha dadka.
Waa gartay, maadaama dadka cunaya ay ka mid yihiin da'yar Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh, hooyooyin leh, rag waaweyn leh, adigu inankaaga yar ma ogolaan lahayd inuu qayilo maadaama aad raalli ka tahay in lasii daayo waddankan?
Hadduu isaga doorto, ha, maxaan ugu diidayaa?
Wiilkaaga oo 17 sano jira inuu qayilo happy baa ku tahay hadduu asagu doorto?
Ha, awood waa qayli jiray.
Waa gartay.
Samaanka samaan baa qayli jiray, waxaa qayli jiray dadka dhan baa qayli jiray, ma wax cusub hadda?
Waa gartay saaxiib, waa ra'yigaaga, aad baadna ugu mahadsan tahay inaad jeclaan lahayd inaad aragtid wiilkaaga oo qayilaya haddii uu doorto. Dhinaca kalena marka la eego, inantaadu hadday doorato inay qayishana, dee way qayili lahayd oo raalli baad uga noqon lahayd. Maxaa la yidhaahdaa, waana ra'yigaaga. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa u arki kara, maaragtay, ra'yigaaga soo dhoweyn kara. In badanna waxaa laga yaabaa inay ku arkaan shaksi maaragtay asagu aan maaragtay markaas aabbanimadaas booskeedii aan kasoo bixinin. Siday doontaba ahaata, ra'yigaaga raalli baan ka ah, diyaar gooni baa la tahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Balse waxaan kaaga mahad celinayaa geesinimo inaad muujisay oo aad taleefonka soo dirtay oo maaragtay aad ra'yi ka duwan dadka badankooda waxay qabeen aada la timid, insha Allahu tacaala. Thank you Nuux, waa mahadsan tahay. Adiga iyo Cumar baa ugu dambeeyey iyo Ruweydo. Waxaan jeclahay barnaamijkan aan soo gabagabeeyo. Habeen dambe maxaa dhacaya haddaba haddii Ilaah yidhaahdo? Waan idiin dulmarayaa quickly. Waxaa imaanaya, sida aan xogta ku hayo ama laigu soo gudbiyey, madaxa Ingiriisa ayaa imaanaysa oo sare weliba, haddii Ilaah yidhaahdo. Albaabkana waxaa la xirayaa 8:30 marka la gaaro, albaabka waa la xiraya because meeshu 150 qof keliya qaadaa, lamana rabo overcrowded. Saraakiil ciidanka booliis ka tirsan baa imaanaysa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhabta ee mujaahidiinta ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka ayaa imaanaya. Entertainment ayaa jirta baa la yidhi, aan la ii qeexin iyadoo fuula siday tahay. Gabay iyo buraanbur ayaa jira ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay xoogaa yaroo qoobka ciyaaran inuu jiro sida halkan ku qoran iyo waxyaalo lamida, insha Allahu tacaala. Dabadeedna hadiyaddii ugu ballaarnayd ee shaqsi Soomaaliya la siiyey ayaa lagu wareejinaya Abukar Cawaale, waxaana ku wareejinaya shaqsi ummadda Soomaaliyeed ay u garatay inuu ku habboon yahay. For security reason, haddii aad maaragtay ay dhacdo inaad meeshaa timaadid oo albaabka laga celiyo, waxaad ogaataa haddii Ilaah yidhaahdo booliis ayaa jooga, kuwa dhar cada iyo weliba kuwa dhar qaba oo madaxda Ingiriiska waardeynaya. So ha isku dayin meesha inaad buuq ka dhicisid, haddii kale jaadkaba intaan lama mucno adaa xabsiga kaga horeynaya. Farsamadu waa Cabdirashiid Rashka. Waxaan u mahad celinayaa isagoo hawshan si gacan weyn ka qaatay. Weriye Maxamed Saciid Asaxaaf baa nala jooga, Maxamed Axmed Cagma Dhige Libaax ayaa qeyb barnaamijkan ka ah, Cabdalla Mudhir ayaa soo saare ka ahaa, Cali Naaji ayaa editingka iyo maxay kaamarada iyo ku farayaraystay barnaamijka aad daawanaysaan, oo aad iyo aad uga mahad celinaya. Weliba maalintii uu fasaxa ahaa yiri ummaddan u adeegaya oo noo yimid, khayr Allah siiyo. Axmed Daahir Afaaro, Axmed Dheere, ayaa isaguna farsamada kale noo hayay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.